Bismi illaahi raxmaani raxiim. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Walaalayaal, waan salaamay, salaanta muslimkaan igu salaamay. Waxaan leeyahay marka hore jumca mubaarak, jumca khayr leh, jimca wanaagsan baan ilahay dhammaantiinba. Mar labaad, ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti, ummadda muslimiinta ah dhammaantood waxaan igu salaamayaa salaanta muslimka ta ugu qaalisan: wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, caawa taariikhdu waa 11, waa habeen jimca uu soo galayo, waa bisha madarta Abril 2025. Waxaa baaqan ii soo diraya waa walaalkiin Suldaan Cabdalle Dabarkaale oo niga soo diraya carliga Ingiriisiga, khasuusan magaalada London. Caawa waxaan jecelahay inaad si fiican ii dhegeystiin oo dhegihiina aad ii furtiin si fiican, sababtoo ah arrimo xasaasiya yaan isgu taagi doonaa saad iigu barateen mar koowaad iyo mar labaadba. Marka waxaan ilaahay, walaalayaal, dhegihiina si fiican u fura, waana midoo ha dhowtoole ha oranina ma ogeyn iyo ma la ii sheegay iyo ma layga digay. Taas ima qabato, nima qabatana. Marka dhegeysi wacan. Qodobadan kaadi doona waxaa ka mid a Soomaaliya xaggee ku socotaa, maxaa la diyaarinayaa, maxaa la maleegayaa? Waa kow. Somaliland iyadana maxaa ku soo socda? Mar koowaad iyo mar labaad, mar saddexaadba waan uga digayaa arrimo xasaasiya madaragtay ku soo wajahan ummadda Somaliland. Waa labo. Jabuuti maxaa ka socda, xaggee xaaladdeedu maraysaa? Waa midoo Jabuuti waxay ku lug leedahay, Jabuuti waxay ku lug leedahay taliskaas Ismaaciil Cudur Geelle, Soomaaliya, Itoobiya, Somaliland, Eritrea, intaasoo dhanba lug bay ku leedahay. Wayna runtii arrimo halisa yaa ku soo foodle. Horey bay Soomaalidu u tiri: "God ha qodin, hana dheerayn, ku dhici doontaana mooyaane." Jabuuti halkaa bay taagantay. Marka walaalayaal, waxaan kaloon isgu taagi doonaa Abiy Axmed iyo taliskiisa Itoobiya iyo Eritrea xaggee wax isla marayaan, iyadana maxaa ku waajahsan, maxaa ku soo socda? Arrimahaas yaan nila wadaagi doonaa. Waana arrimo xasaasiya, waa arrimo dhaxalgala. Igana qora cajaladaana meel dhigta, igana qora cajaladaana meel dhigta hadduu Ilahayna. Wabillahi towfiiq. Dhegeysi wacan. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay jumca mubaarak.
Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay? Dadkeenu ma dhoohan yahay? Miyaan dhaayaheenu arag dhagarta laynagu waadiyo cadowga dhexdeenan degay? Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeenna u daadiyan way. Siday u dhammaynayaan dhallaankiiyo hooyadood, dhakhaatiir iyo waxgarad dhigeena u daadiyan way. Waxaa lama.
Dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararna habooqano habeena ku dhexelmiya. Halkii aan ku dhalanayo dhulkii hooye ee wanaa, dhararna habooqano habeena ku dhexelmiya. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin way. Dhibaatooyinkaan marniyo wixii dhanka faarisigay, taariikhda inoogu dhiga, xusuustuna yaanay dhumin way. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaan lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dhacdooba dhacdaba dhacda nooga daran, dhulkuu magaceeni galay, haween lama dhaafiniyo dadkii lagu dhaadan jiray. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga way. Dagaal isku dhaarsannaye dhammaan isu soo baxo, yaanu dhicisoobine, kacdoonka dhab nooga dhiga way. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay. Waxaa lama dhowran kare dhawaaqa maqloo kacay, maqura dhiidhiyo kacay, wixii dhiig lahow kacay, damiirku intaanu dhiman dhulkeenna difaacane, dhalinyaroy kacay.
Rabadina, sunkul gira lukula, laqma saytimma bak, karbot ma xagol bussa.
Dukko karaba doritte, incho hadaffanatile, garbollu bakow mannay, garbollu bakow manna.
Xagayayro macabitta, kudagardi way madica, gixlo bixana beyo, tabcil masilalitta.
Tuluktenen baaxitte, abbalorri caydidite, toome malodinama, gixilo cokolusole.
Xagayayro marabitta, kudagardi way madica, gixlo bixana beyo, tabcil masilalitta.
Tuluktenen baaxitte, abbalorri caydidite, toome malodinama, gixilo cokolusole.
Gixlo garabadina, sunkul gira lukula, laqma saytimma bak, karbot ma xagol bussa.
Dukko karaba doritte, incho hadaffanatile, garbollu bakow mannay, garbollu bakow mannay.
Gixlo garabadina, sunkul gira lukula, laqma saytimma bak, karbot ma xagol bussa.
Dukko karaba doritte, incho hadaffanatile, garbollu bakow mannay, garbollu bakow manna. Xilogi taddannan, safaralla lowitna,
konnabna rasul gaxtu, konnabna rasul gaxtu.
Gixilogi taddannan,
safaralla lowitna, konnabna rasul gaxtu, konnabna rasul gaxtu,
konnabna rasul gaxtu, konnabna rasul gaxtu, konnabna rasul gaxtu, konnabna rasul gaxtu, konnabna rasul gaxtu, konnabna rasul gaxtu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, marka hore iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada walaal. Waxaan kaloo niga codsanayaa walaalayaal, fikirkan, talooyinkan, aragtidan, waxyaalaha madaragtay informationka ku saabsan aan ka hadli doono een nila wadaagayo, hadday noqoto Soomaaliya, hadday noqoto Somaliland, hadday noqoto Jabuuti, hadday noqoto Itoobiya iyo Eritreaba. Fadlan waxaan niga codsanayaa, weliba khasuusan walaaladeeda Soomaaliyeed, please walaalayaal, waayeel, siyaasi, sarkaal sare oo ciidanka ah, taliye taliyaasha ciidamada nabad sugidda militariga iyo kuwa kaleba, xildhibaanada, caaqilada, shicibka, activistka u doodaya xaquuq insaanka, wixii ummadda Soomaaliyeed ka naxaya, wixii ummadda Jabuuti ka naxaya, wixii ummadda Etoobiya ka naxaya, wixii ummadda Somaliland ka naxaya, wixii ummadda Eritrea ka naxaya. Walaalayaal, si fiican ii dhegeysta, share gareeya, gaadhsiiya codkayga iyo hadalladeeda. Waa dhaxalgal, waa dhaxalgal. Igana qora, igana qora. Caawa taariikhdu waa saan iigu sheegay, habeen Jimca soo galayo, beritolo waa Jimco hadduu Ilaahay raha, 11 bisha Abriil 2025. Iga qora, meelna dhigta, igana gaadhsiiya intaan ii sheegay iyo wixii ka naxaya geeskeennan, si aan madaragtay ummadaheenna iyo dalkeenna iyo dadkeenna aan ku badbaadino oo aan u jeesanno xagga madaragtay shaqooyinka, walaalnimada, nabadgelyada, sidii bal aan u noolaan lahayn, aan ummaddayada nolosha laga qaaday ku dhowaad 34 sannadood. Waa inta dagaaladu ay ku jireen Soomaaliya, Etoobiya iyo Jabuuti, Somaliland. Waa midoo waxaad mooddaa Somaliland, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti, Eritrea wakti mar ay nabad galeen, wakti ay nabad galeen wax xaaraan ma jirto. Wakti la odhan karo dalalka aan sheegay iyo kani aan ka dhashay nabad bay ku joogaan 1 year, 2 year, 3 year, 3 sanood, ummadooday u shaqeeyaan, dalkay dhiseen, waxbay soo kicinayaan, nabad xaaraan bay ka tahay. Ummadaha kale iyo dowladaha kale ee adduunka siday u nool yihiin meel kama soo gelin. Haddana waxaad moodaa Ilaahay abuurtiisa iyo ummaddiisa uu abuuray dhammaanteen waxaan ku dhalanay 9 bilood iyo 7 bilood. Isku dhiig baan nahay, isku maskax baan nahay, isku aragti baan nahay. Ilaahay wuu noo dhanaysiiyey, isku mid baan nahay, Ilaahay wuu noo abuuray. Haddana annaga maxay ku dhacday? Dad wala dhashay, dad isku dhiiga, dad isku diina, dad madaragtay deegaankana maxaa ku wahsaday? Marka waa su'aalada aan in badan madaragtay aan runtii aan u faraqeeyey, laakiinse aniga way caddahay. Bal caaw waxaan inoo wadaagayaa oon talooyin siinayaa bal sidii aad ininku hadalladeedu ay nii geli lahayeen oo fikirkaas iyo talooyinkaas iyo informationka iyo analysiska aan nii dhiibayo bal inaad wax ka qaadatiin. Taan naf keliyaati, hadda naf hal keliyaati hadalladeeda hadday badbaadiyaan waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin walaalayaal, ha dheelsanina, dhegaysta from A to Z, bilow ilaa dhammaad. Wax badan baad iga qaadan doontiin, wax badan baad fahmi doontiin, cadow iyo sadiiq ummadaheenna iyo dalkeennaba. Laakiinse aniga maxaa iga go'an? Inaan ummaddaas aan ka dhashay ee aan degganahay inaan baraarujiyo, bal intii garaadkayga, intii aan wax waaye aragnimo ka soo qaaday abba aan garanayo cilmi iyo dhinac walba, bal inaan madaragtay isku dayo bal inay juluuco ninka kacdo. Aradan ninkan odayga ah ee nala hadlayo wuxuu noo sheegay ma runba mise waa been? Wuxuu noo sheegay waan garanaynaa iyo ma garanayni, iyo inta garanaysa maxay wax uga qaban weyday, iyo maxay isla indhatiraysaa, maxay ka cabsoonayaan? Waa su'aalo meesha yaalla.
Waxaan leeyahay habeenkaa Jimce Ilaahay hana garansiiyo. Okay, aan Soomaaliya ku bilaabo, sababtoo maaragtay dhibta ugu weyn iyo dhibaatada Soomaaliya ku jirta iyo waxa maaragtay isbarbar dhigi kara maaha, iyo waxa soo socda ee la wado, qorshooyinka socda ee la wado waa mid. Waxaana weliba nasiib darraa, maanta waxbaan ka gaari karnaa, waxbaan badbaadin karnaa, laakiin berito hore, berito hore markay kumayaal, boqolaal kun, malyuun, malyuumaad markay dhintaan abba ay waashaan abba ay dhaawacmaan iyo burburka soo socda, burburka soo socda ee garashadeeda aan ku arkaayo, anigu ma yihi madaragtay malaa'ig iyo wax cirka ka soo dhac ma yihi, laakiin garashadayda, waayo aragnimadayda aan u bisilahay ee waxa soo socda aan arkayo, een kala garanayo cadowgeyna, een kala garanayo cadowgeyna, caddaan, madow, wuxuu doonaba ha noqdo, aniga way caddahay. Laakiin bal waxaan isku dayayaa bal inaan nila wadaago Soomaaliya. Waa aragtideeda yaa, ininkuna tiina ku darsada, ininkuna tiina ku darsada, lakin aniga aragtideeda. Horta Soomaaliya maxay la kici laadahay? Maxay la degi laadahay? Waa midoo marka jaarkaagu, jaarka Soomaaliya markaan ka hadlayo waxa weeyaan Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti aan ka hadlaya. Kenya, Etoobiya iyo Jabuuti waa Soomaaliya markaan ka hadlayo, Soomaalidii aan garanaynay. Okay, habase noqotee mid ogaada, waxaan kala leenahay hadday noqoto Kenya, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Jabuuti, ya waxaan kala leenahay iyo Somaliland ba ku dar, dabac kala gooniya iyo gumaysi kala gooniya yaana qabsaday. Okay, dabac kala gaara iyo gumaysi kala duwan yaana qabsaday. Kani Muqdisho jooga, kani Hargeysa jooga, kani Nairobi jooga, kani Addis Ababa jooga, kani Jabuuti jooga, isku fikir maaha, isku fikir maaha. Lakiin Ilaahay muxuu naga dhigay? Dad midaataan nahay oo is soo gala, hadday noqoto af, hadday noqoto dhiig, jinsiyad, diin. Okay, taas waa mid. Laakiin marka dowlad laga hadlaayo, qabiilna maaha, diinna maaha. Dowlad marka laga hadlayo, qabiilna maaha, diinna maaha. Soomaali marka maxaa jira iyo wixii madax Soomaali soo maray waa midoo midba aniga yacad oona arkay oo aan bilowgiiba anigu aan dareemay oon fahmay, khalad bay Soomaali gashay. Okay, khalad bay gashay oo laba khalada, oo laba khalada. Waa midoo Soomaalida Kenya, de Kenya gumaysanaysay, Ingiriis noqo, wuxuu doona adoo waa Kenya, Kenyaas kale oo gumaysata, waxay doontaba ha ka yeeshee oo xakumata. Kow, Etoobiya waa saas leeg. Soomaalida ku nool Kenya iyo Etoobiya, dowladda Etoobiya halkana xakunta, waxay doontaa ka yeesho. Jabuutina waa saas leeg, Jabuutina waa saas leeg. Saddexdaa waa gaar. Marka maxaa dhacay? Marka labadan, marka Muqdisho iyo Hargeysa, oo Hargeysa ay markaa ay xasaasadooda iyo fikirkooga iyo waaye aragnimada bisaylka ay lahaayeen, waxay qaateen inay Muqdisho ka degaan oy calanka geeyaan, ay yidhahdaan: "Walaalayaal, laba manhin, aan mid noqonno." Walow iyaku markaas markaad eegtid xadaaradda Muqdisho, Soomaaliyadaas uu Talyaanigu gumaysanayay iyo Soomaaliyadan Ingiriisigu gumaysanayay markaad eegtid, isku xadaarad mahayn. Waxaa ka xadaarad dheeraa oo ka cilmi dheeraa dhinac walba Hargeysa. Laakiin marka iyaku maxay madaxooga gashadeen? In ay madaragtay ay Soomaaliyada Muqdisho iyaku maskaxaan iyo xadaaradnimo ay dee xakumi doonaan, aan isku biirno oo marka dowladda yar intay noqonayn dowlad intaa leegoo ballaaran aan ka dhigno. Way fiicneed aragtidaas, laakiin waxayna ka fikirin. Soomaalidu maxay tiraa? Biyo badan iyo rag badanba way ku hafiyaan. Yes, biyo badan iyo rag badan way ku hafiyaan. Taa maxaan uga jeedaa? Somaliland hadday saa u fikireen, kamay fikirin inta ay leegyihiin Somaliland, inta ummad ku nool iyo ummadda Soomaaliyeeda kale. Waxaa kaloo ka dhexeeya, ka kala dhexeeya oo keliyati waa diinta, afka oo keliyati waa diinta iyo afka iyo walaalnimada Soomaaliyeed la garay. Laakiinse waa diinta iyo afka. Xagga dhaqanka iyo waxo dhan way kala duwan yihiin, oo kana Ingiriisiga gumaysanayay iyo kana Talyaaniga gumaysanayay isku dabac maaha. Marka waxbaa isdhaafay. Waxaan ogahay Somaliland hadday yar sugi lahayd 5 sinadood, 10 sinadood, inta labaduba ay soo kacayaan oy labaduba maaragtay ay soo bislaanayaan, inay markaas ay ka tashadaan, ay yidhahdaan maaragtay maxaan sideen iskugu biiri karnaa, maxaan dhigan karnaa, ma federation baan dhigan karnaa, confederation baan dhigan karnaa, arag oo iyakoo markaas weliba ibaabna furtay oo odhanaya haddii laysfahmi waayo, haddii laysgaran waayo, dood ha la qaado, afti ha la qaado oo si walaalnimaa ha lagu kala baxo oo nin walba meeshiisa ha iska joogo. Way fiicnay. Maxaa dhacay marka? Raggan kale ee Muqdisho jooga, ummadahan Muqdisho ku nool iyo ummadahan dee markaan eego, Hawiye, Daarood, qolo walba he's a million oo dee maaragtay saddex, afar, shan jeer ka badan maaragtay Somaliland. Okay, marka iyakuna fikirkooga siday u fikirayaan, siday kuwan u fikirayaan, walow madaxweynayaashu ay labaduba maaragtay dee hadday madaxweyne yeelanayeen ay haddana ay kala duwanaayeen. Waa midoo markaas kuwan Muqdisho waxa weeyaan dalkan yar ee Hargeysa annaga suu noo xakumi karaa? Wayba noo soo gacan galeen, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annakaa wala xakumayna, annakaa wala qabsanayna. Horta waa kaas sida loo fikirayay iyo sida laiskugu wahabsaday. Laba fikiroo kala duwan bay hayeen, laba wejiyoo siyaasad kala ciyaaraya hayeen, laakiin iyagoo si walaalnimada isku jecel, haddana Soomaalinimo iyo isku diin iyo okay, haddana xukunkiiba haddana hamadii xukunka yaa haddana kala saar soo leh. Annakoo ka badan dee qoladan yare imankana soo gashay ee Soomaalida nagu soo gashay, dee nama xakumi karaan, annakaa xakumayna mar hadday noo soo gacan galeen. Horta halkaas waa khaladka u horreeyay ee madaxa laisku dhuftay. Okay, khaladka labaad muxuu yahay marka? Khaladka labaad wuxuu yahay waa constitutionkii Soomaaliya oo tani ay Hargeysa arkeen oo sida yare basiidka ah, sida yare maaragtay bilaa dagaalka ah, sida yare maaragtay sahalka ah ay ku soo gashay Muqdisho. Afkii baa markaa weynaaday Muqdisho. Waxay dhaheen, war haddii aan shalay toole ee Hargeysa saa noogu soo gashay Soomaalinimo iyo maaragtay iyo diin iyo walaalnimaba, de why not NFD iyo Kenyana afkan gashano kow, Etoobiya iyo halkaa iyo maaragtay ii sheeg muxuu ahaa Ogaadeenida la sheegayana afkaan gashano labo, Jabuuti oo iyaduna Faransiiska uu joogo dee iyaduna afka aan gashano. Afkii baa ka weynaaday.
Kiibaa ka weyn kamay fikirin madaxdii iyo dowladda waktigaas jirtay. Waar bismillah, bal inteennan from madaragtay Kismaayo korkeeda, Kenya border, ilaa iyo Looyacadda, intaan nahay iyo intaan bad haysanno iyo inta ummad aan nahay, bal horta bismillah niraano, bal intan horta maaragtay aan ka dhigno dowlad quwad leh, Ilaahay dhulka uuna siiyey iyo xadaaraddan leenahay, bal ummaddeena aan isku keenno aan horta annagu. Maya, shaydaan baa qaaday. Shaydaanka qaaday muxuu yidhi? Wuxuu yidhi maaragtay constitutionkaan gelinaynaa. Ha, NFD waayo waa Soomaali, soo maha? Dee waa Soomaali, haye, dee waan soo qaadanaynaa. Kow, Etoobiya waayo waa Soomaali, waan soo qaadanaynaa. Labo, Jabuuti waayo waa Soomaali, waan soo qaadanaynaa. Horta waa midoo labo Soomaaliyeed, Kenya iyo Etoobiya. Soomaaliya waxay ku bilaabantayba dagaal oo Soomaaliyadii markaa soo kacday, dhisantay, Hargeysa iyo Muqdisho ay dowlad noqdeen. Xaggay iyaku ay walaal iyo dhismo iyo dalka ay dhisi lahayeen, waxay ka bilaabeen inay dagaal Kenya la galaan, dagaal Etoobiya la galaan. Taa maxaa ka horreeyay? Inay constitutionkooga si ay ummaddan Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan, si ay madaxooga u geliyaan, inay Soomaaliya ka dhigayaan shanta Soomaaliyeed. Marka khaladaadka ka galaya taabaa dhacday inay constitutionka inaad Soomaaliya si ay dagaalka u gashay maaragtay hamadda iyo alla shanta Soomaaliyeed, alla shanta Soomaaliyeed, Soomaali weyn, Soomaali weyn. Waa intan aad haysatid uu Ilaahay ku siiyey iyo kanii shalaytole kuu soo galay, adduunka wax kaloo haysta oo yaryihiin inta haysta, Afrikana iskaba dee iyo khayraadka iyo baddaad haysatid, 3000 oo kilomitr, 3000 oo kilomitr from Kismaayo to Loycadda. Waa waxyaalaha madaragtay khaladaadka iyo dhibta. Okay, khaladka weyn ay galeen waxa weeyaan constitutionkay sameeyeen, waxay geliyeen shanta Soomaali waan isku keenaynaa. Kow, haye, laba waan isku keennay, saddexda kale naga maqan baan soo qaadaynaa. Haye, kamana noqonayni, meel kastaba dagaal baan la galaynaa. Maxaa dhacay marka? Waa Soomaliyadan arkayna Kenya dagaal wuu galay, si iskaga celiyeenba waxba way gaari waayeen. Laakiin maxaa bilaabmay? Cadowtinimo iyo shiki iyo nacayb baa ka bilaabmay halkaas. Waa Kenya iyo dowladda Kenya oo aragtay hunguriga galay Muqdisho iyo kaaga daran constitutionkooga ay geliyeen Kenya NFD waa Soomaaliyo, Soomaali weyn baan ka dhigaynaa. Ko waa cadowgii koowaad oo laysku qaaday. Ha, Kenya dee maaragtay dee NFD dan waa is a part of Kenya oo Ingiriisiga ka dhigay oo United Nation ka aqoonsan. Marka nin kule waan kaa soo qaadanayaa oo waan kula dagaaltamayaa oo dagaalna kugu qaaday, dee waa cadowgaaga abadoona badiid. Ko sidaas si leeg Etoobiya waa la mid. Markaaba Etoobiya 64-kii, 77-kii, intii oo dhanba dagaal lagu jiray. Marka macnaatu maxaa jira? De Soomaali goormay kici? Soomaali goormay dhismi? Soomaali goormay kiciyo goormay dhismi? Never. The mistake waa khaladka weyn. Waxaa kaaga daran madaxweynayaashii soo galay, kii u horreeyay iyo kii la dilay, Ilaahu naxariistay, iyo wixii oo dhan dhammaantood, nin kaleetoo oran karaa aba fikiri karaa oo oran karaa: "Waar khaladaad baan galnay, waar quwad ma haysanin, waar xoog aan saddexdaa dowladood aan kula dagaaltano ma haysanin, niyow bal labadan aan madaragtay aan gacanta ku haysanno oo aan ka baxno, constitutionkana aan ka masaxno." Kenya waan ka noqonnay, Etoobiya waan ka noqonnay, Jabuuti way noqotay. Iyadu taas waa gaar, waa arrin gaara, sababtoo Jabuuti dagaal kama dhicine, laakiin Jabuuti waa tii la adeegsaday sida Soomaaliya lagu burburin lahaa.
Waa Jabuutidii aad u halgantay, ee aad dhiigga u shubtay, ee aad lacagta u shubtay, ee magacaaga ku qaadatay inay noqoto xorriyad. Xorriyad Jabuuti waa ta cadowgaagu uu iigsaday uuna kugu baabiyey, ood indhahaagana ku aragtay 77 adigoo Etoobiya la dagaaltamaya in hubkii iyo bensiinkii iyo wixii Etoobiya uu Mingista ku dagaaltamayay in halka Jabuuti la soo marinayay. Waa shalay toole, shalay baa calankii la siiyey. Dagaalkii Soomaaliya iyo Etoobiyana way galeen. Jabuutidii aad u halgamaysay uu Xasan Guuleed uu ku lahaa Soomaali baan ahay, in badan baan ka hadlay, kadibna ku maaragtay halkaa kusoo fadhiiso, aniga Jabuuti baa leedahay, Soomaali shaqadeeda maaha. Ethiopian heshiis baan la galay, waxay doonto waan siinayaa, I don't care. Okay, halkaa bay maraysaa. Markaa Soomaaliyay si fiican ii dhegeysta, Soomaaliya si fiican ii dhegeysta. Macnaato labadii aad cadow ka dhigateen, Kenya iyo Etoobiya, waxaa ku soo beeray cadow qarsoon oo shaadh Soomaaliyeed sita, laakiin hoosta cadow Soomaaliyeeda oo magaciisa la yidhaha Jabuuti, oo laakiin af Soomaali kugula hadlaya, kuu qoslaaya, ku dhukanaya, laakiin dhabarka kaa gooracaya. Waa Jabuuti. Waan malqaa sheekada Jabuuti shir bay noogu qabatay, Jabuuti Cartay samaysay, Jabuuti kani kalay samaysay. Waar anigu waxaan u joogay, Ilah naxariistay Cabdillahi Yuusuf, markii uu Ismaaciil Cudur Geelle iyo Xasan Guuleed dabada laga soo riixayay ee Cali Mahdi iyo qorshaha ay wadeen oo Jabuuti ay ku dhawaaqayeen Cali Mahdi waa madaxweynaha Soomaaliya. Shalay toolena Xuseen Jenaraal Caydiid, Cabdiraxmaan Tuur iyo ii sheeg muxuu ahaa Cumar Jees, saddexduba labada dhibatay, Ilahay naxariistay Cumar Jees inuu dhintay ma garanaye, Diradhab ay ku heshiiyeen inay Caydiid uu Muqdisho qabto, Cabdiraxmaan Tuur uu Hargeysa qabto, Cumar Jees uu Kismaayo qabto. Bil la sugo, bil kadibna laisugu yimaado Muqdisho oo dowlad lagu dhiso oo ciidankii iyo dowladdii Soomaaliyeed aan la kala dirin, aan la burburin. Qorshuu saabu ahaa. Qorshahana cadowga Soomaaliyeed wuu malqay, wuuna garanayay, ayuuna adeegsaday Ismaaciil iyo Xasan Guuleed oo la yidhi Soomaaliya inayna isku iman, Caydiid inuu wax dhisin, waa in Caydiid rag walaaladii oo ilmaadeeradii laga hor keenaa oo halkaas uu dabku ka bilaabmaa. Yaana bilaabay? Jabuuti. Xaggeen joogay anigu? Addis Ababa oo xabsigaan ka soo baxay aniga Cabdillahi Yusuf, ilah naxariistay. Cabdillahi Yusufna aeroboortka markaan geenaynay uu Jabuuti ka degaayey, maalintii Cali Mahdi lagu dhawaaqayay ee guriga ummadda la joogay, diyaaraddu markay Jabuuti soo degaysay dib baa loo celiyey. Cabdillahi Yusuf oo odayaal watay, Daarood iyo Isaaq iyo qolo walba, oo halkaas inuu Xasan Guuleed Ismaaciil ka waar joojiya, waar joojiya, annakaa dowladdeena dhisanayna, madaxweyne sidan ku imanaya oo Cali Mahdiya oo shalay madaragta ka shaqaynaya, Ilahay u naxariistee, maqaaxi ka shaqaynayay, madaxweynaan ka dhigaynaa, oo halkaas madaragtay reerkan uu ka dhashay ee Abgaal iyo Caydiid ba madaxa laiskugu dhufanaya, naga daaya. Waa la diiday. 1dii duhurnimo Jabuuti waxay ku dhawaaqday madaxweynaha cusub ee Soomaaliya waa Cali Mahdi. Horta waa dabkii iyo cadowtinimada u horreysay Soomaaliya intay dhegeysanaysay, waad wala garanaysa waxaan ii sheegayo. Okay, kadib waxaa jiray shirar madaragtay soo dira lagu qabanayay ee Jabuuti burburisay, Cabdillahi Yuusuf iyo raggiisa. Intaasoo shir way burburisay. Kadib dabkii Cali Mahdi iyo Jenaraal Caydiid way gelisay. Cali Mahdi iyo groupka Jabuuti baa maaragtay laga foongaranayay oo lagu baabi'inaya Cali Mahdi Caydiid. Kadib Maraykankaa soo galay, Yurub baa soo gashay oo dabada laga soo geliyey, Jabuutina way ka dambaysay. Habas noqoto. Horta waa kaas, horta waa kaas. Qolada nile Cartuu noo sameeyey iyo ummad buu noo soo dhaweeyey iyo kani war Carta ninkii soo baxay ilaa Ilaahay cimrigiisa iyo caafimaadkiisa u daye. Cabdiqaasim dee yaa baabi'iyey? Waa Jabuuti. Cabdiqaasim yaa baabi'iyey? Yaa u geliyey suuqa iyo Yurub iyo Maraykan iyo meel walba? Cabdiqaasim waa Itixaad iyo waa Akhwaan Muslimiin iyo Yurub buu necab yahay iyo gaaladuu necab yahay iyo waa Jabuuti, waa Ismaaciil Cumar. Cabdiqaasim lacagihii Soomaaliya banka National Bank of Djibouti yaa lagu soo shubay. Markuu yidhi lacagteedaan qaadanayna oo anaka anaa dadkayga madaxweyne uwa oo siinayana, Ismaaciil waa tuu dagaal ku qaaday. Okay, waxaasoo dhan waad garanaysa. Su-aashu waxay taagan tahay, Soomaaliya may degtay? Maya. Cabdiqaasim iyo sheekadiisana markii lagu dhisay Carta, maxaa uu hoosta ka geliyey Ismaaciil Cudur Geelle? 4.5. Waata Soomaaliya saacaddaas ay ku kala baaba'day. Marka walaalayaal, intaasoo dhan waad wala garanaysa, intaasoo dhan waad ogtihiin in cadowga Soomaaliya ay tahay taliska ay Jabuuti. Waad ogtihiin nin wal oo siyaasi oo la keenayana Soomaaliya. Waxaan jecelahay inta ay Jabuuti luku lahayn waayo ayay ahayd Cabdillahi Yuusuf, Qaasim, okay, yaa kaloo jiray? Shariif. Shariif Jabuuti baa lagu dhisay, waa mid. Laakiin Shariif markii dambe maxaa dhacay? Dee wuu arkay, wuu ka wareegay. Waa markaa marka uu Ismaaciilna uu asaasayo, uu samaynayo qoladan kale, madaragtay, Al-Shabaab loo sheegayo, marka uu ku baabi'inayo Shariifka. Yaa kaloo madaxweyne jiray? Okay, Shariifka yaa ka dambeeyey? Waxaan jecelahay inuu Xasan Sheekha, ninka maanta jooga. Xasan Sheekh yaa keenay? Yaa lacagta geliyey oo madaxweyne ka dhigay Jabuuti? 4-tii sannadood uu joogay muxuu qabtay aan hayn inuu Ismaaciil uu ku daba xidhnaa, uu isagoo fataarayay? Waa Cabdillahi Yuusuf, waa Qaasim, waa Isheek Shariif, waa Xasan Sheekh afar, waa Farmaajo. Markii dambena Farmaajo ha raallihaw. Ninka saddexaad ee kale oo Ismaaciil kari waay waayo ee Soomaali inay dhisanta doonayay waa Farmaajo, waa Shariif, waa Isheek muxuu Cabdillahi Yuusuf iyo Qaasim. Intaa wuu kari waayey, intaas wuu kari waayey. Farmaajo waad aragteen, ninka madaragtay ku kiciyey Puntland iyo Jubbaland iyo inta kaleba lacagaha geliyey, iyo baarlamaanka Soomaaliya inta lacagaha lagu soo geliyey waad arkayseen, way noo caddeen, waa Jabuuti. Okay, Soomaali waxay ka seexan lahday, ay ka dhaqaaqi lahday waa Jabuuti. Waa cadowgaas kula dhashay, afkaaga ku hadlaya, eed isku diinta tihiin, yaa saa kuu walaaqaya oo ku gubaya oo ku baabi'inaya. Aw raggii siyaasiyiintaha inaa kani maanta jooga ee Xasan Sheekh waxaa keenay waa Jabuuti, waa la waa garanaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, afkiisuna ku yiri isagoo baarlamaanka Jabuuti ka khudbadanaya Xasan Sheekh: anigu ninkan tala ka qaato, ninkan aan walaalkeeya, ninkan aaminsanahay waa maskaxda Afrika, maskaxda geeska, waa rugcadaagaas walaalkayga, waa Ismaaciil Cudur Geelle, waa the president of Somalia. Yaa xaafaddaa yaree ee fusuq iyo gudaafadda ku dhex taalla ee laga dhigay yuu ku leeyahay talaan ka qaataa. Soomaaliyay, goormaad miirsantihiin iyo goormaad waalantihiin? Goormaad waalantihiin, goormaad miirsantihiin? Waxaad malqaysiin, waxaad arkaysiin aanad ka dareemayn, aanad ka kacayn. Ilaahay baa qoray, Ilaahay baa qoray. Warda Ilaahay waxa xun ma qorin, Ilaahay wax xun ma qorine, adaa xun, adaa doortay waxa xun. Ilaahay iyo waxa fiican wuu ku tusay, wuuna kuu sheegay, adaana doortay quranka iyo gudaafadda iyo waxa xunba. Okay, halkaabay maraysaa Soomaaliyay, Soomaaliyay, halkaabay maraysaa. Marka waxaa cajiiba Oo la yaab leh, Soomaali way arkaysaa inay Jabuuti ay dhinac walba ku jirto. Siyaasiyiintu way arkayaan, walaa Shariif, walaa Shakuur, walaa Farmaajo, walaa kullu way wala arkayaan. Lakiin waxaa yaaba, ma hadlayaan, qoriga ma qaadanayaan, taliskan iyo qurunkan iyo waxaan gacanta ma marinayaan. Waxaad mooddaa mid walba halkaa buu joogaa, wuxuu cunayo, wuxuu cabbaayo yuu ka fikirayaa. Haddana saa nabad kuma helaye, haddana waa lagu dilayaa. Waa midoo markaas, walaalayaal Soomaaliyeed, sidee doonaysin inay Kenya aad leedihiin waa walaaladeen, waa saaxiibkeen, waa kani kale? Sidee doonaysin Etoobiya waa walaalkeen, waa saaxiibkeen, waa kani kale? Jabuuti saas leeg. Sidee doonaysin? Constitutionkaagaa ku jira oo aad sheeganaysaa ood leedahay Kenya qaybtaas NFD anaa iskale, sorry, qaybta Etoobiya Ogaadenia anaa iskale, Jabuuti anaa iskale. Marka sidee doonaysaa inay dowladahaas ay saaxiib iyo walaal daacada ku noqdaan? Is impossible. Adigii gubanaya oon ku gubaayo oo haddana ay doonaya inaad dhulkayga aad sheeganaysid ood constitutionka Soomaaliya aad gelisay, you are crazy, waad waalan tahay. Xoog aad haysatid, lacag aad haysatid, quwad aad haysatid ma haysatid aad maxay ahayd Kenya aad iskaga celisid ood xoog kusoo qaadatid. Ma haysatid xoog aad Etoobiya kaga soo qaadatid, ma haysatid xoog aad Jabuuti kusoo qaadatid. Haddana halkaa baad taagantay. Macnaatooda waxa weeyaan, waxaan kugu tilmaamaba ma garanayo, laakiinse aniga dee waxay ga go'an bal inaan kula wadaago oon kuu sheego waxaan arkayo, waxaan garanayo. Sidan suurtagal maaha. Laakiin su-aashaan isweydiinaysiin waxa weeyaan, anna aan nii sheegayo, war Soomaaliya xaggee ku socotaa? Yeersuga raallihaada. Su-aasha la isweydiin waxa weeyaan, Soomaaliya xaggee ku socotaa? That's the problem. Okay, Soomaaliya halkee ku socotaa? Madaxweynahan isku sheegga ah ee Xasan Gurgutaadhe waan arkaynaa xagguu noo wada, waan arkaynaa. Matala waxaa cajiiba ay Soomaali arkaysaa in madaxdii ciidamada, dhalinyartii aba wixii wax garanayay, aba ninkii la arko oo sarkaal saraa oo dhalinyara, waayeelka iska daaya, kuwaas yaku way fahmeen, shibtay ku jireen. Laakiin ragga ka caaya, ragga ka yimid Yurubta iyo adduunka kale ee tababarka soo qaatay ee soo galay Soomaaliya oo la dagaaltamaya Shabaab iyo qurunkas iyo dhinac kastaba, marka la arka nin aba wiil yar oo magac iyo sharaf iyo dalkiisa jecel, maxaa loogu talagalayaa? Shirqool baa loo samaynaya, waa la dilayaa. Shirqool baa loo samaynayaa, waa la dilayaa. Ninka iminka dhegeysanaya oo ka mid ah magaciisii jananka ciidamada, magaciisii ii sheeg, muxuu ahaa? Bref, okay, waan iska dhaafaynaa. Adugu way garanaya ninka dhalinyarta ee ciidanka Soomaaliya gacanta ku haya inta jeer uu ka badbaaday in la dilo wuu garanayaa. Markii horena inuu ka baxay, uu dhinac ka joogsaday wuu garanayaa. Iminkana dib loo soo celiyey, waaye arag buu noqdo, wuu garanayaa. Iminka markaad eegtiin janankan yar bilowgii siduu ahaa, uu u kululaa, uu madartay Shabaab loo dagaaltamayay siduu ahaa, markuu arkay saaxiibkii, Ilah naxariistay, Farxaan, janankii yaraa, sida loo dilay iyo shirqoolka loo dilay, wuu qaboobay, wuu gartay. Oo markaa markuu uu ka baxayo imanka sida lagu soo geliyey iyo sida loo soo qaado, Xasan Sheekh ku soo qaaday, ya Xasan Sheekh ku soo qaaday, Wiilkan yaree jananka ah Ilaahay baa og, laakiinse horta ninkii hore maaha, ninkii hore maaha, oo wuu fahmay, wax badan buu fahmay, wax badan buu arkay, wax badan buu gartay. Shibta ku jiraa, shibta yuu ku jiraa. Habase noqdo, habase noqdo, Soomaaliya xaggee ku socotaa? Anaa nii sheegaya. Waxaa kaloo la yaab leh madaxweynahan laftigiisa Gurgurta. Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal eega inta jeer uu diyaarad saaran yahay. Weligeed may dhicin madaxweyne Soomaaliyeed oo habeen iyo maalinba diyaarad ku jira, habeen iyo maalinba diyaarad ku jira, oo habeen iyo maalinba sidaa adduunka u duuraya. Is incredible. Waanad garanaysin diyaaradda inta ku kacaysa, kharashkeeda, pilot noqotay ay bensiin noqotay ah, inta rag iyo dad raacaysa waad garanaysiin, intuu ku maqnaanaya waad garanaysiin, lacagta ku baxaysana ummad Soomaaliyeed baa ka gaajoonaysa. Laakiinse taa ninkaan nii daayey, aan nila wadaago mid kale, aan mid kale nila wadaago. Waxaa cajiiba, dal la sheegayo, qaran la sheegayo, xagguu ka dhisan yahay? Oo halbulowa waa madaxweyne, waa ra-iisul wasaare, ya waa wasiirada governmentka, okay, waa taliyaha ciidanka, okay, waa taliyaha booliiska, okay, waa taliyaha nabad sugidda. Intaasuba waxa weeyaan waa dowladnimada laguu sheegayo amnigeeda. Wax aad dowlad kale aad madaragtay aad la wadaagaysid xaaraan bay ka tahay. Waxa Soomaaliya ka dhacaa cajiiba mogta ay Soomaaliya ku leedahay, maaragtay, waxbaan dhisaynaa, waxbaan samaynaynaa, balarka wax dowlad kale lala wadaago waa xaaraan. Marka maxay ku dhacday wiil yar oo janan lagu sheegayo oo Saadiq John leeraa oo shalay tole tagsila ka haya Londontan aan joogo, ya oo la garanayo waxa uu madaragtay Muqdisho iyo wuxuu Soomaaliya ka geystay iyo siduu ku noolaa iyo sidii loo soo qaaday? Waxaan jecelahay wararka lai dhiibay inuu Sambalosho markuu London joogay inuu yahay ninka soo qaaday ee Soomaaliya keenay oo waxaasoo dhanba ku dhex jiray. Habase noqoto, habase noqoto, waxba igama gelin. Laakiin anigu markaan arkayo state of government, markaan dowlad arkayo, maxay ku dhacday wiilkan yar hadduu guursanayo lacag doon iyo isagu wuxuu dunaba ku galay iyo siduu kusoo galo naku aan iska ognahay, ya Ismaaciil Cumar Geelle, cadowga Soomaaliyeed, gabadhiisa uu guursanayo, waar dee Jabuuti ha ku noolaado, waa nin Soomaaliyeed, gabadhan waa gabadh Soomaaliyeed, Jabuuti ha ku noolaado, Jabuuti ha ku noolaado. Waa gabadh reer Jabuutiya oo Soomaali marka laga tago hoos loo dadgo Ciise ka dhalatay, oo nin Ciise ah oo qabay oo laba carruur u lahayd, ininkoo arkaaya laga fasakhay, isagoo ninkii Ciise ee wasiirka ahaa ee Ismaaciil la shaqayn jiray oo gacalka u ahaa inuu gabadhiisi ka fasakhay oo Saadiq John u dhisay. Waa qorshe iska dhac. Taas marka lasoo dhaafo, gabadhii curad waxa uu u gacan geliyey nin gaala oo madow oo Ivory Coast. Ilahay baa nagu dhaariyey. Macnaata waxa weeyaan, markaad eegtid reerkan Ismaaciil Cudur Geelle iyo islaantiisa iyo waxay dhaleenba, bal arka iyadu maxay ku soo gashay Ismaaciil, iyadoo waxaa qabay nin in adeerkayo Cabdalla Kaamil laydhaah, oy halkaas wax qurun iyo gudaafad waxay duntaba ha noqoto oo aad ogtiin loola garanayo, uu ninkii Canfareed uu fasakhay, ay markay ka wareegtay oo Ismaaciil u gacan gashay. Ismaaciil oo la socotay, sidaan cajiradayga ku sheegay berigii gumaysiga Faransiiska, inay ahayd nabad sugidda Faransiiska inay u shaqaynaysay, ay basaasadu ahayd, oo Ismaaciil halkaas isku barteen. Canfarigoo guursan Ismaaciil saaxiib bay hayeen oo halkaas ku barteen. Nabad sugidda Faransiiska iyo u basaasaysay safaaradda Soomaaliyeed oo halganka maalka Jabuuti ku waday. Waxaasoo dhan cajiradaygaad ka dheragsantii.
Okay, laakiin sidee ku dhacday wiilkaa yar oo Saadiq John ah oo la garanaayo wuxuu yahay iyo wuxuu galay iyo wuxuu ka yimid? Sababtoo nabad sugid baa laga hadlayaa, waa qarankii Soomaaliyeed waxaa laga hadlayaa, sir iyo siyaasad baa laga hadlayaa, waa halboolihii Soomaaliya oo annagu hadhow tolana nala wadaagi doono, nii sheegi doono in Al-Shabaabkan iyo raggan maaragtay wax qarxinaya, wax dilaya ay Jabuuti maaragtay ay ka dambayso. Ilahay baa nagu dhaariyey, Ilahay baa nagu dhaariyey. Sidee ku dhacday markaas in Soomaali oo la garanayo baarlamaankii inuu fataal yahay, ay fataalin yihiin, ay dhunaqaatyaal yihiin, ay arkayaan nabad sugiddii dalka nin gacal u ah maaragtay Ismaaciil in maaragtay loo dhiibo oo la yidhaha Sambalo show ninkana wala shaqeeya? Waa waxyaalaha aan isqaban karin waalan ee gudaafadda ah. Ninku inuu gabadh guursado Soomaaliyeed, uu meeshuuduna la galo, uu Jabuuti ku noolado, that is not waa normal. Laakiin in ninkaas siduu u soco isagoo xildhibaana oo Ismaaciilna gacal u ah oo sirtii baarlamaankana maaragtay gudbinaya, normal, oo la garanayo intuuna maaragtay uu gabadhani waxaan maaragtay soo bixin, la garanayo inuu la shaqayn jiray taliyaha ciidanka nabad sugidda Xasan Saciid Jabuuti jooga, ay nabad sugidda Jabuuti ula shaqaynayay, oy Soomaali madaxda Soomaaliyeed ay wada garanayaan. See wax niga yihiin uu ninkaas maanta uu yahay sida riwaayadda lagu sheegayo waa taliya xigeenka maaragtay nabad sugidda Soomaaliya oo taliyo wahayo waa Sambalooj. Bullshit. Taliya xigeen iyo taliya waa isku mid. Waxaaba dhici kartaba Sambalooj inuu halkaas ka fadhiyo maaragtay ninka hawsha wada ee shaqada wada ee Jabuutina ku xidhan nabad sugiddeeda inuu yahay Saadiq John. See wuxuu yihiin waryaadeen? Ma anaa waalan buu yidhi, musacdan baa laga heesayaa ood wala aamusantihiin ood iska dhigaysiin waxaan waxba garanayn, ood iska dhigaysiin waxaan waxba ma arag. Qoran iyo gudaafad baad ku nooshi iyo xaaraan. Ha sababtooda waxa weeyaan waxaan iga baaba'day qarannimo iyo qabyaalad quruna iyo diin iyo miladeeda oo lacaga. Ha sababtooda haddaad dhiig lahaan leedeen, haddaad qaran ka naxaysiin, waxaan oo dhanba ma ogolaan lahayn. Xasan Sheekhna on the spot daaqad baad ku tuuli laheen oo gacmahaad ku xudheen oo xabsigaad geyn laheedeen. Waxa kaloo dhan waad soo qaban laheedeen, xabsigaad wala geyn lahayn. Laakiin waa ninka arkaya markaa baad ku leedihin Al-Shabaab baan la dagaaltamaynaa. Al-Shabaab ood garanaysiin asaaskeeda inay Jabuuti tahay. Hasababto anigii nii sheego, Sheekh Shariifna waad weydiin kartiin, wuu dhegaysanayaa, una geeya cajiradda. Sheekh Shariif xaggee ka yimaadeen? Waxay ka yimaadeen Casmara, Eritrea joogeen. Halkaas Isaas Safoorki iyo Xasan Guuleed iyo Ismaaciil Cumar saaxiibbay hayeen. Waxay ka wadeen iyo waxay samaynayeenba ninkii Eritreanka Isaas Safoorki, madaxweynaha Eritrea, wuxuu yiri maaragtay wax siyaasada iyo wax maaragtay Soomaaliya ku saabsan oo dee halkan laga wadaayo, anaku Eritrean baan nahay, gaalana waa nahay, inaku Muslim baa tihiine, waxaa niiga dhow inaad Jabuuti ka degtiin. Haye, inaad halkaa Jabuuti oo Soomaaliya inaad halkaas aad wax ka qabatiin ilaa iyo Muqdisho. Laakiin Casmara inaad wax ka qabatiin ood Muqdisho ka degtiin iska ilooba. Saabaa lagu soo geliyey. Ismaaciil iyo Isaas Safoorkina ay isku ogolaadeen, wuu soo qaatay. Ismaaciilna waa intuu doonayay, Ismaaciilna waa intuu doonayay oo lagu shaqaysanayay. Haddaaman loo dirin Shariifku markay Casmaro joogeen, Ismaaciil fataalka iyo fataaliinta u shaqeeyo anaguna warniyo heedhe raggaa waan u baahannahay, beritole Xamar baan maaragtay aan ku qabsanaynaaye, ragga anigoo soo qaadadaa Soomaaliya soo jiido oo Isaas saaxiibaatiin la hadal. Waa suurtagal. Adu Shariif iyo raggii waa ku yimidey Jabuuti, waa ka Jabuuti lagu dhisay ee saaxiibka iyo Cabdillahi Yusuf ilahi naxariistee dee meesha laga saarayay uu Shariifku soo galayay. Shariif siduu ku soo galaba waad garanaysiin. Habase noqotee Shariif siduu haa iyo sidii kale iyo markuu madaxweyne noqday wax badan baa isbedelay, wax badan buu arkay, wax badan buu gartay, Wax badan buu fahmay Jabuuti waxay tahay iyo Ismaaciil wuxuu yahay, qunyar socod siduu doonayay iyo wuxuu doonayay adu waa ka madaragtay isaas keenayay. Laakiin maxaa dhacay? Dee balaayaa lagu shiday oo de marka Shabaabkan iyo waxaan maaragtay isla qarxayaan oo ay kala baxayaan, dee Jabuuti waa ka dambaysay. Oo de waa qorshaha la doonayay inay dowlad Soomaaliyeed oo dhismaysa inayba jirinba. Ninka kale la keenayana wuuba sii joogo, Jabuuti buu joogay, waa magaciisi Xasan Sheekh. Laba meelood buu jooguu ku noolaa isagii carruurtiisu, Hargeysa iyo Jabuuti iyo u kala baxayay. Oo markaa isagana la soo qabto, Ismaaciil soo qabtay, uu soo gacan geliyey. Oo markaa maaragtay marka Shariif sidii loo dhibay iyo sidii loo baabiyey iyo inuu mar labaad soo noqday iyo uu Ismaaciil u diiday, uu arkay ninkan inuu dhegaysanayn, uu gartay inuu cadow yahay Soomaaliyeed. Waa kadib maarata kani kala soo qaaday ina cirkiya ee walaalkiya. Arag, mid baa la tuurayaa oo kii kale walaalkiya yaa la soo qaadaya, Ismaaciil soo qaaday. Waxa weyn waa wuxuu ku takhalusay, waa jaamacaddu kaga soo baxay. Ninba ninka u dhow yahay walaalkiya yuu madaxa iskugu geliyaa, u ku dilaa. Haddayna labadaas iyaku ayna fahmin, ayna isagaa iska qaban, waa wax ilaa maanta uu ku soo gaaray, waa shaqadiisu, waa taas. Habase noqotay Xasan Sheekh uu soo qaatay Al-Shabaabna waad garanaysiin, baasboor noqotaya, lacag noqotaya, dhuxush noqotaya, lacagta keena noqotaya, wax walba, hub noqotaya, Yamanta noqotaya, wax walba waad garanaysiin Soomaaliyay inay Jabuuti aabba ka tahay. Wixii dhaawaca, wixii buka, wixii kale oo Al-Shabaaba inay Jabuuti ku lacag leedahay waa mid. Qoladan kale Dacash la sheegayana Jabuuti inay ku lug leedahay waa la garanaya. Okay, Soomaaliyay, waxaasoo dhan way nii caddahay, waanad garanaysiin, waana arkaysiin waxaan nii sheegayo. War walaalayaal, qorshuhu ma dhammaan, qandaraasku ma dhammaan, laakiin dee xaggaad maanta taagan tihiin, mar haddii nabad suguddii qaranka Soomaaliyeed mar haddii lagu dhex jiro oo wixii la doono laga sameynayo, in yar baan dib isku yar taagaya oon Shariif madaxweynaha la hadlaya. Labadii gaalaad ee Faransiiska ahaa ee Ismaaciil kuu soo diraya, waad garanaysaa walaalkaygiiyow, in labadii markay ka soo degeen Xamar, Ismaaciil baana kula soo galay, waanaad ogolaatay inuu ay kuu noqdaan taliye ciidanka ay kula dhisaan nabadsugid Faransiisku halkaa kaa soo galayo. Maxay ku dhacday raggii markay diyaaradda soo qaadanayeen ay Xamar soo galayeen? Waxay hayeen suxufiyiin bay hayeen, baasboor iyo waraaqado suxufiyiin bay haysteen. Markay hotel Saxaafi Hotel markay soo galeen, isla habeenkii dambe hore laga qaatay. Habeenkii dambe iyo isla markay soo degeen mooyaane adu hore laga qaatay. Waa ka madaragtay labadii nin ee Faransiiska, waa ka maaragtay mid odaygan sheekha la sheegay maaragtay guriga ku xidhan uu mid u qaatay, kii kalena uu ka iibiyey maaragtay Al-Shabaab ee lagu dilay maaragtay qaraxii Al-Shabaab. Shariifow, ninka gacanta kula soo galay, kadibna ku basaasay, kadibna maaragtay Faransiiskii madaxa kuu geliya ku dilay, horta waa Ismaaciil. Ninka Faransiiska u sheegay ee yiri maaragtay raggii waxaa dilay, waxaa qarxiyey waa Shariifka oo ku xidhan Al-Shabaab. Adigu doonaya inuu kaa dhigo inaad qaybna ku xidhantay Al-Shabaab, qaybna maaragtay aad wax ku dishay. Lakin Faransiisku iska garanaya, Faransiisku way garanayaan, Maraykanku way garanayaan, China way garanayaan, waxaasoo dhan waxa isla ogyahay. Etoobiya way garanaysaa, Kenya way garanaysaa, waa la ogyahay Al-Shabaab quwadda iyo talada ay ku leedahay Jabuuti. Okay, intaa markaan soo dhaafno, mid kale aan iigu soo galo oo cajiiba. Taliyihii ciidanka booliiska ee aad garanaysiin, Generaal Xijaar, ninka Dhulbahante, 100 jeer baan ka hadlay. Saddex nin oo nabadsugidda NSS ahaayeen oo Jabuuti ku nool, calanka intaanan qaadan Jabuuti berigii Faransiiska, saddexdaa ayay ahaayeen. Xijaar buu ahaa oo xidigla ah, ninka kale ayuu ahaa Daahir Yaale oo noqday madaxweynaha Somaliland laba, iyo nin kaloo xildhibaan noqday Oo Abaskuula oo Jigjiga joogay, inuu nool inuu dhinto gane. Saddexdaa bay hayeen. Saddexda waxay hayeen xidiglayaal bay hayeen. Safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti bay joogeen. Safiirkan wuxuu ahaa ninkii Mareexaan ee loona jiray maaragtay Koofi Caddaan jecelahay, Koofi Cadde yaan jecelahay ee Mareexaan. Mijirkii xakumay ragga saddexda nin ee NSS ahaa wuxuu ahaa, ii sheega, ninkii taliyihii ciidanka nabad sugiddu ahaa, muxuu ahaa magaciisii? Aduu ninkii maaragtay ku xigay maaragtay ninkii Majeerteen, muxuu ahaa isaguna? Kii Majeerteen iga baxay, raallihaada. Adu waxa weeyaan kii Majeerteen kii ku xigay Jabuuti buu joogay oo wuxuu ahaa mijir buu ahaa. Saddexda nin isaga xakumay. Okay, laakiin maxaan uga jeedaa? Waxaan uga jeedaa ninkan Dhulbahante ee Xijaar, Jenaraal Xijaar, ka Soomaaliya joogay, intuu Soomaaliya tegin yaa gacanta ku hayay ilaa iyo markuu safaaradda joogay iyo markuu joogay maaragtay Sacuudiga iyo Carabaha markuu meereysanayay, Ismaaciil baa gacanta ku hayay oo saaxiiba hayeen dhinac walba. Ha saddexdaas iyo Ismaaciil waa saddexda maaragtay isku gacan xidhnaa. Ismaaciilna Faransiisku u shaqaynayay uu basaas u ahaa, iyakuna waxay basaasayeen maaragtay Siyaad Barre iyo kacaanka saabad. Marka riwaayaddu maxay ahayd? Ismaaciil sirta Faransiiskan ayaa uu dhibayey safaaradda. Safaaradduna maaragtay muxuu ka qaadanaya Ismaaciil sirta maaragtay Maxamed Siyaad Barre iyo ninkii kale ee Ciise ee kacaanka ku jiray, Faarax Faras, Faarax Wacays Dhuule, Ilah naxariistee. Isaguna wararku halkaaba iska soo galgalaya macnaha. Lakin maxaan uga jeedaa? Raggan waa rag isku xidhan ilaa iyo waqtigaas, Ismaaciil iyo Xijaar iyo isheeg muxuu ahaa Daariyaale, waxoo dhanba iyo ka Abaskuul. Okay, habase noqoto, lakin waxaan uga jeedaa Xijaar dalacaadiisii iyo socodkiisii wixiisii oo dhan halkaa markuu soo gaadhayay meelaha istaraatiijiyada uu gacanta ku qabanayay ee booliiska iyo dhinac walba, habase noqotee Ismaaciil iyo Jabuuti buu ku xidhnaa. Marka mid baan iyara taabsanayaa. Intuu Xijaar joogay waad ogeedeen habeen iyo maalinba, habeen iyo maalinba in Xamar marka la soo galayo, afarta geesa Xamar laga soo galayo, ciidamo booliisaa jooga. Laakiin ragga jooga maaragtay ibaabada laga soo galayo nin kaleetaa magacaabayay oo ah jananka booliiska oo Xijaara. Haddana baabuurada qarax iyo wax qarxinaya habeen iyo maalinba Muqdisho way soo dhaafayeen. Waay waa la wala garanaya, sababtoo ah Xijaarna waa kay isku dhaceen nin kaloo janana oo qolooyinkan Xamar Caddiga oo Kismaayo dhulkaa joogay, oo isaguna caddaan u sheegoo yidhi tuugga wax qurunka ee wax qarqarxinaya ee wax walba samaynaya waa Xijaar, waa taliyaha yaga. Ninkaas oo doonaya maarata inuu dibadda u baxo, caafimaadkiisa wax isku soo daweeyo, uu Xijaar uu gool ku baasboorka ka qaaday, isaguna wuu hadlo, wuu qarxiyay. Anuguse waan garana, 100 jeer baan ka hadlay. Okay, laakiin waxaa la yaab leh intaas ee Xamar ay qarqarxayso o dhan madaxweynuhu wuxuu ahaa Xasan Sheekh buu ahaa. Madaxweynuhu Xasan Sheekh buu ahaa. Qaraxuna habeen maalin isma taagayn. Waa mid marka tii ugu badneed ee ugu dhib badneed maxay ahayd? Soobe, qaraxii Soobe. Soomaalina haddana way noosha, ha dhibato, ha la qarxiyo habeen maalin, Al-Shabaab durmaanka ha loo tumo. Taas waa qorshe kaloo nin sheegi doono oon u soo socdo. Laakiin maxaa jira? Plan B-gii, plan A-gii wuu dhamaystay Xijaar. Cirde baan jecelahay, ninkii jananka ciidamada nabadsugidda, Cirde baan jecelahaa, Cirde buu ahaa. Kii kalena wuxuu ahaa Majeerteen Maxamed Jibriil. Okay, waan isla fahmay. Laakiin maxaan u jeedaa? Okay, Cirday ma Cirde ma Xijaar shaqadiisii markuu dhamaystay Muqdisho, plan B baa la galay oo ah Laascanood, Dhulbahanta area iyo Somaliland. Waa inuu nin hogaamiyaa uu ku xidhan yahay Muqdisho, Xasan Sheekh iyo Jabuuti. Waayo ninka maaragtay saddex geesoodka waa Xijaar. Okay. Xijaar marka lacagtiisa iyo qorshihiisa Jabuuti looga soo qaadayo waxaa soo wada oo keena ninka Maxamed Jabuuti la yidhaha iyo Jabuuti Maxamed la yidhaha, gudaafadda ay maaragtay Ismaaciil u shaqeeya, yaa lacagaha businessmanka iska dhigaya, yaa lacagaha keena iyo hubka laga soo qaadayo halkaa iyo Yementa. Okay, waa Xijaar. Xijaar marka shaqadiisu maxay tahay? Waa in uu Somaliland uu burburiyaa, uu soo galaa Somaliland, waa inuu soo galaa. Okay, Somaliland uu soo galayaa, qorshaheeda waa la wataa, laakiin ma kalgacaylka Ismaaciil maxay tahay? Ma Soomaali weyntii iyo Soomaali jacayl yuu u samaynayaa? Maya, qorshuu wadaa Ismaaciil iyo wixii ku xidhan oo dhanba qorshay wadaan oo ah Soomaaliya waa in la kala googooyaa oo gobollo iyo dowlado gaara oo yaryar laga dhigaa, si madcanta gaaska iyo betroolka iyo wax walba, uranium iyo wax walba khayraadka ku jira, si maaragtay dee loo nuugo. Isagaana qorshaha qaatay qandaraaskaas, isaguna qandaraaska uu sii dhiibay, isaguna qandaraaska uu sii dhiibay habase noqotee. Okay, marka qorshuhu halkaabuu marayaa. Xijaar qorshihiisu waxa weeyaan, targetka ugu weyn waxa weeyaan, Ilaahay baa weyne, waa in Somaliland waa in la gubaa, laba meeloodna waa in laga gubaa. Berbera horta waa in dekadda Berbera waa in la baabi'iyaa, Ilaahay ma baabi'iya. Hargeysana waa inay gubataa, Ilaahay ma gubay, laakiin waa qorshuhu wuu cad yahay ay Jabuuti ku jirto. Xijaarna waa ragga hawsha iyo shaqada wada. Nin baa arrintaas ka cagajiidaya oo isaga maaragtay arkaya waxa soo socda oo ka joogsaday. Hadduu shalay galay, wuxuu galayba galay, inuu mar labaad inuu soo galo weli cagow jiidaya, sababtoo isagu wuxuu iska dhex arkay Xasan Sheekh iyo Ismaaciil. Waayo waa Dani, waa Puntland. Puntland markaas ololka iyo dabka maaragtay Somaliland la gelinayo anuu ma ka badbaadayaa? Waa su-aasha meesha taala mogta. Anigu okay, shalay haddaan Laasacaanood maaragtay aan wax u qabto, maaragtay aan walaaladii aan nabad ka dhigay oo inta kalena iyakay u taallaa waxay qabsanayaan, laakiin maanta qorshaha kale uu yahay balambiigu Hargeysa iyo Berbere hala gubo, Bosaaso iyo Garowe markaa ma nabad bay noqonaysaa? Muqdisho ma nabad bay noqonaysaa? Waa su-aal meesha taala, lakiin anigu maya, qorshahay ku jirtaa Ismaaciil in Soomaaliya markay burburto Somalilandna markaas iyadana way kacaysaa, sababtoo Somaliland lafteeda Jabuuti markaan ka hadlayno labaa loo kala baxay. Labadu waayo, Khadra waxay aaminsan tahay Somaliland inay dowlad noqoto, odageeda hala socoto, waxa la samayso, laakiin qalbigeeda iyo meelahay hawsha ay wax ka wado iyo waxay soo gaaraya Somaliland bay aaminsan tahay. Ismaaciil isaguna maaragtay qorshihiisa uu wato ya waxa weeyaan Somaliland waa inaan burburinaa si maaragtay Berberiya maaragtay Hargeysa u gubato, kadibna Soomaaliya markay wala gubato waxaa dhacaya in la kala baxbaxo oo qolo walba ay tiraahdo anigu waan ka baxaya. Marka targetka Ismaaciil waa maxay? Iyo raggan mamaasanaya Jabuuti haysta in Salal iyo Awdal aan Jabuuti kusoo biirno oo qoladaas afti laga qaado, ay yarahdaan anaku mar hadday Soomaaliya mar haddayna jirin Somaliland shaqo kuma lihin, annaku Jabuuti baan raacaynaa, annaku Jabuuti baan raacaynaa. Haddaan Awdal iyo Salal haddaan nahay, Ciise iyo Gadabursi way heshiiyeen, Jabuuti baan ku biiraynaa. Horta qorshuhu waa kaas, sababtoo Soomaaliya hadday kala gogo'do qayb baa imanaysa oo dowlad ku dhawaaqi karta. Waa qaybtan maaragtay Berbera iyo sheeg muxuu ahaa Gabiley iyo ilaa iyo maaragtay Hargeysa, kaba soo qaad ilaa iyo Burcoba ka dhig. Okay, intaas inay tiraahdo annaku dowlad gaara noqonayna, waa dhul weyn, Ilaahay baa weyn, dhul weyn. Marka dowlado badan oo Yurub yaa jiro intaa ka yar, Estonia iyo dowladaha maaragtay Nordiga ku jira, dowlado ka yar baa jira. Dikadana way haystaan, dikadana way haystaan. Mar hadday Berberiyo iyo intan oo dhan hadday haystaan, waxa weyn dikadana way haystaan. Marka boqortooyna way noqon karaan oo de maaragtay waxayba ka weyihiin. Magaciisa ii sheeg, muxuu ahaa in Dalkii Qatar ee Carabta way ka weyn yihiin, Emiraadka way ka weyn yihiin, intaas way ka weyntay. Okay, intaas way ka weyntay. Marka dowlad gaara way noqon karaan. Isaaq wuu noqon karaa, Isaaq dowlad gaara wuu noqon karaa, wuu oran karaa marka Dhulbahanti iyo waxaan kale iyo war meeshaad duntiin gala, Puntland gala, meeshaad cirkana u duula, ininka nii taallaa dowladda duntiin inoo noqda. Laakiin qorshuhu Ismaaciil horta waa kaas. Faa'iidadu doonaya waa maxay? Dhul baan ku soo beeriyey Jabuuti. Okay, anu kocon halkaa iyo maaragtay Muqdisho iyo Soomaaliya. Waxa weeyaan, walaalayaal, si fiican ii dhegeysta, madaxa Soomaaliyeed baan la hadlaya. Dagaalku wuxuu bilaabmayaa siday wararku igu soo gaarayaan iyo sida laysku diyaariyey iyo sida madaragtay ay u heleen hubkii iyo dhinac walba. Waxa weeyaan, dagaalku wuxuu bilaabmayaa Ra-iisul Wasaare Xamse markuu soo galo Laascaanood, markuu soo galo automatically dagaalku wuu bilaabmayaa. Somaliland hadday dagaalka qaadiyo hadday qaadinba waa lagu qaadayaa. Ma intuu joogo mise intuu socdo? Xamse markuu baxo mise Xamse oo joogo ayaa dagaalka la bilaabaya, oo kadibna marka la leeyahay oo dagaal baa bilaabmay, Xamse Muqdishoha ku noqdo, Garowe hata Garowe ka dhoof. Qorshuurtu waa kaas. Laakiin ujeedadu waa maxay? Waa in dabkii la bilaabaa. Midna iga ogaada, igana qora: dagaalka Laascaanood iyo Oog markuu bilaabmo, automatically waxaa bilaabmaya Jabuuti, halkaa iyo Zaylac, Lughaya, Geestiir, Casaamo, Cali Cadde, Cabdulqaadir, Boon, intaasoo dhan dab bay noqonaysaa. Oo Jabuuti baa ku dhowaad 5000 ilaa 10,000 oo wiil oo calooshu shaqaystayaal iyo ragga abjaladay in ku jirto lacag lagu soo qaaday yaa diyaara inay dagaalka soo galaan. Macnaata waxa weeyaan, Somaliland ciidankeedii yaa la gelinaya laba dhagax: halkanna Dhulbahantaa ka soo garaacaya iyo wixii la socday, halkanna waxaa ka soo garaacaya oo soo galaya oo odhanaya Somaliland jabhad bay nagu bilowdo, jabhad baa maaragta soo galayso, rag bay naga disho, kani kale la dilo, waxa qasab bay nagu noqotay inaan nabadgelyada aan ilaalino Jabuuti, Faransiisow, Maraykanow, ya inaan ilaa iyo Awdal inaan halkaa joogsano oon maaragtay aan wixii Al-Shabaab iyo wixii Dacash iyo soo galaya inaan ka celino. Marka waa qorshe ay u sheegeen Maraykan iyo Faransiis. Qoli sidaa ula socda, sidaas ula socda Somaliland, Soomaaliya sidaa ula socda. Jabuuti qorshaheedu wuu cad yahay, warkaasna waa nila wadaagayaa. Okay, dagaalkaas laakiin markuu bilaabmo, walaalayaal, si fiican i dhegeysta, horta boqolaal baa ku dhimanaysa, kumayaal baa ku dhimanaya, kumayaal yaa ku dhimanaya. Malyuumad way gaadhaysaa Soomaaliya oo dhan, malyuumad way gaadhaysaa. Okay, malyuumad way gaadhaysaa. Waana midoo labadii dowladeeda kale, hadday Etoobiya tahay iyo hadday Ereerta Kenya hadday tahayna, dee dagaalka dhinac bay ka soo galayaan. Hasabtooda cadow baad ku tihiin, oo mar haddii aabad sheeganaysiin NFD Kenya, aad leedihiin Soomaaliya iskale, Ogaadeynina Soomaaliya iskale, automatic ma maaragtay waxay nagaga naxayaan aba waxay nagu qaboojinayaan ma jirto. Dagaalka dhinac bay toos haddaynu gelina maaragtay dhinac bay maaragtay dabka yaa laga ufinaya. Waana ta keenaysa inay Soomaaliya ay burburto, oy markaas Soomaaliya tirahdo Soomaaliya ma jirto. Waxaa la yidhaha Puntland, Jubbaland, Ismaaciilland, Faaraxland, Gediland, Siciidaland, Hebelland, landkaabaa soo wada baxaya. Landka markuu soo wada baxana, macnaato Soomaali weyntii way baaba'day. Soomaali weyntii Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti way baaba'day. Ismaaciil Cudur Geelina wuu guulaystay. Qorshihiina waa kaas, halkaabuu ku dhammaaday. Qorshihiina ee la doonayna halkaabuu ku dhammaaday. Qandaraaskii uu qaatay Ismaaciilna wuu qaatay, laakiinse ma dhammaan. Si fiican dhegeysta, ma dhammaan. Plan C waa maxay? Plan C waxa weeyaan oo la diyaarinayaa in Al-Shabaab ay markaa ay qabsato Kismaayo, Muqdisho, dhammaan ay soo gasho. Si fiican dhegeysta. Ha Ismaaciil qorshaha loo dhiibay, qorshaha socda waa maxay? Waa in Al-Shabaab ay Muqdisho iyo Kismaayo ay qabsato, waa inay madaragtay gobollada Soomaaliya o dhan ay qabsato, Oo calan ay ka taagto calankii Al-Shabaab. Oo markaas maxay leedahay? Waxaan u soconnaa inaan Soomaalidii hore inaan isku keenno. Annaku haddaan Al-Shabaab nahay, shaqo kuma lihin Soomaali weyn iyo Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti, shaqadeeda maaha. Annaku waxaan nahay Soomaalidii aad garanayseen, from Kismaayo to Loycadda. Waan soo celinaynaa. Waa dagaalka labaad ee soo baxaya. Laakiin iyaa jira? Dee dowladaha jira oo dabada ka riixaya. Uma baahni inaan magacooda sheego, lakin waad garanaysiin, waanad fahmaysiinna. Tii ka dhacday Afghanistan, heshiiskii ka dhacay Maraykan iyo Afghanistan iyo qolooyinkii la oran jiray, maaragtay, ii sheeg muxuu ahaa, kuwii dagaaltamayay jabhadda maaragta Afghanistan, waad garanaysiin heshiiska ay la galeen Maraykanka inay door cad ay saa uga baxaan. Marka door cadna waxaad arki doontiin Muqdisho, Maraykan, Yurub inta joogto oo dhan, xalni waxa jooga oo dhanba inay door cad ay diyaaradaha qaadanayaan, inay ay saa u baxayaan oo loo banaynayo inay Al-Shabaab soo galaan. Al-Shabaab ma taabsanayso, waa Maraykan iyo Yurubian waxa ma taabsanayso, bas villa Soomaaliya iyo Muqdisho bay qabsanaysaa. Intanna waxay leedahay tartiib u baxa, iska baxa, nabadgelyo ku baxa. Okay, Taliban sidii loola heshiiyey Maraykanka, Al-Shabaabna Yurub iyo Maraykan way la heshiinayaan. Qorshaha socda, qorshahaas waxa weeyaan, ma loo daynayaa inay markaas ay ku soo dhaqaaqaan Somaliland iyo sheekadii? Aniga siday igu caddahay, looma oggolaanayo, Ismaaciilna ma oggolaanayo. Sababto waxa weeyaan, Ismaaciil dhul buu doonayaa, Salal iyo Awdal dhul la yaraa buu doonayaa. Okay, uu Jabuuti kusoo biirinayo. Waa burburka Somaliland. Somaliland markaas ma jiraysaa intaas? Al-Shabaab ma daynayaan? Waa suurtagal, waa suurtagal. Waana midoo Al-Shabaab ma daynaysaa Puntland? Waa suurtagal. Al-Shabaab ma ku joogsanaysaa markaas halkaa iyo Hawiye iyo Muqdisho iyo, ii sheeg muxuu ah, Kismaayo ma ku joog? Waa sheeko kale. Laakiin qorshaha uu Ismaaciil diyaariye waxa weeyaan, dowlado kalena ay diyaariyeen, Al-Shabaab inay soo gasho Muqdisho iyo Kismaayo inay qabsadaan. Waa habeenkii xalay tegey, waa ta maaragtay loo qorshanayo hubkooga iyo waxooga dhan iyo dhinac walbana Jabuuti baa maaragtay u marisay. Walaalayaal Soomaaliya, Ilaahay maaragtay waxaan sheegayo Ilaahay beena ka dhigo, Ilaahay beena ka dhigo. Laakiin nin u bisil baan yahay, nin u cad baan yahay. Waxaasoo dhan information iyo analyze soo gaaray iyo aragti aan u leeyahay taliska Jabuuti, nin iiga oqoon dheer, aqoontaan u leeyahay maskax iyo qalbi iyo waaye aragnimo iyo hawshiisa Ismaaciil siduu ku jiro iyo Khadra, labada hawsha wada, Khadra Maxamuud Xayd ku magac dheer Khadra Malgaasho iyo Ismaaciil Cudur Geelle, wax iiga oqoon dheer aniga ma jiro. Fikirkooga iyo talooyinkooga iyo shaqadooda wax iiga oqoon dheerna ma jiro. Taliyaha nabad sugidda Jabuuti wax iiga oqoon dheer ma jiro. Wade ninkaas mar baan gacal noqon gaadhnay, anigana runtii gacan weyn buu ii qabto, qayb buu ka qaatay maaragtay inaan dalka Jabuuti ka soo baxo. Sababta haddaan Jabuuti joogi lahaa, caawa nilama hadli lahayn. Oo Khadra waxay diyaarisay ahayd inay gacanta mariso, walow Ismaaciil uu dhinac iiga joogsado, uu yidhi maaragtay anigu Suldaan Cabdilla Dabarkaale ma taabsanayey, laakiin waa qorsho kale. Markii ninkii walaalkii ahaa ee aan u diray, Sacad Cumar Geelani, niyow ninkaas na kala dhex gal, waan wada hadalno. Saddex jeeruu la hadlay, wuu diido, niyow ninkaa iga daa. Sacad baa weydiyo kari, niyow ninkaas muxuu geystay? Ma dembi buu galo? Dembigu hadduu galay dee hala qabto, hala xidho. May buri, dembi ma geline, iga daa. Kadib waxaan u diray taliyihii ciidanka nabadsugidda Xasan Siciid, waan halkan ka salaamay oo dhegeysanaya. Waan u diray, isaguna wuxuu afar shan jeer buu la hadlay, niyow ninkaa iga daa, niyow ninkaa ma qabanaa, ma dembi hadduu leeyahay ma xidhanaa, gabood ma geynaa, mayaa geeni, iska daa. Macnaatu waxa weeyaan, Ismaaciil markuu taliyihiisii ka leeyahay Suldaan Cabdulla Dabarkaale ha taabsan, iska daa, markuu ka leeyahay walaalkii Suldaan Cabdulla Dabarkaale iska daaha taabsanina. Macnaanta waxa weeyaan, ma oran karo de Ismaaciilaadhe ninkan waxaa haysta islaanteedee, islaanteedana ku maqane, iniyo ninkan iga daaya, ma oran karo dee, ceeb bay ku tahay. Waana midoo mar hadduu Ismaaciil hadduu ku doonayo wuu ku qabsan karaa, wuu ku dili karaa, waa warku wuu cadiya. Laakiin mar hadduu Ismaaciil yiraa ninkaas aniga waxba ima geysan mana taabsanaye, ninkaas aniga waxba ima geysan mana taabsanaye, laakiin ninkaas waxaa iska dhex arkay oo unu ka baxsan karayn oo ku daba jirta waa islaanteeda, ma oran karaayo dee. Marka laakiinse labada ninba way fahmeen. Sacad Cumar Gelina wuu fahmay, Ilahi naxariistay. Aniga markii dambe wiila hadlay, wuxuu yidhi: "Cabdallow, walaalkay waan fahmi waayey, dee raggan madaxda Canfarta iyo ra-iisul wasaaraha Canfarta u qaado, maaragtay, u wada taga. Anigu intaas dabadeed lama hadli karaaye. Markabkaaga iyo maraakiibtaadii dikadii joogtay iyo waxaan kuu qabanayna waan ku saamaxay, waxba ma bixinaysid, saamax baad ka tahay." Ku dhawaad 1,500,000, 2 malyuun ku dhawaad lacaga yuu Sacad Cumar Geelle ii saamaxay, uu iga masaxay. Ilaahay qabrigiisa ha nuuriyo, Ilaahay maaragta ha u dembi dhaafo, Ilaahayna waxaan uga barya inuu jannada geeyo. Nin fiican buu ahaa, nin dhibaato badan ma lahayn ninkaas, oo walaalkii buu la dhashay, laakiinse isagu wax uu geystay waan wada garanaynaa, aan wanaaghayn. Waxaan u soo noqonaynaa halkan iyo Khadra. Khadra waa dilaaga weyn ee Jabuuti ka taagan. Ninkay iska dhex aragtana wax kale maaha. Aniga maxay ka dhex aragtay? Anigu waxba ma geysan, ma caayin, waxba ma samayn. Waxaan u arkaa gabadh walaashay oo curadsan oo weliba aan meel kusoo wada kornay oon tacliinta maaragtay iskooladii baadiriga Faransiiska aan ka wada dhiganayna. Iyadu maaseerada ha dhigato, laakiin walaaladeed Elmis iyo Jaamac baan la dhigan jiray, alxamdulilah, Ilah naxariistay, iskoolka loola jiray Charles Foucault ee Jabuuti ku yaalay. Marka macnaatu reerka si fiican baan u garanaya, laakiin wax dhibaataa ma jiro. Lakin maxaa jira? Islaantan waxay nacabta aan arki karayn qof garanaya, qof aqoon u leh, qof og siday u shaqayso, siday u fikirto. Waa middaas, waa middaas. Aniguna waxaan ahaa 85-kii markaan Jabuuti soo galay ninka ugu horreeye ay Canfar iyo Ciise doorteen inuu noqdo xildhibaan iyo wasiir inuu noqdo. Kow anaa ka jiray, nin iga dambeey weligii ma jirin oo Canfar iyo Ciise isku keenay hadday noqoto xisbiga RPP-ga berigaas. Waatuu Xasan Guuleed ka seexan kari waaye, Ismaaciilna ka seexan kari waaye ee aniga dagaalka laygu qaaday. Labo, 88-kii reer Jabuuti way garanayaane, Avenue 13 maqaaxidaydii restaurantkaan ku lahaa iyo dukaankii aan ku lahaa ya ee ka soo horjeeda Hotel Jabuuti, Watergate ku magac dheeraa, waxaan u bixiyey, waa 88-kii, waxaan u bixiyey magaca duqa magaalada iyo xafiiska maaragtay magaaladana Jabuutina laysankayga way haystaan. Maxaan u bixiyey? Midnimo Inkatino Alwaaxida. Waa 88-kii anoo Faransiiska ka soo galay, anoo Faransiis ka soo galay yaan waxaa ku fikirayay Midnimo Alwaaxida Inkatino. Waa midnimo saddexda af aan ku qoray, Canfar, Soomaali iyo Carab. Marka taas horta waata keentay in aniga dowladda Jabuuti ee Ismaaciil iyo Xasan Guuleed ay dagaalka igu qaadaan, maaragtay dhinac walba iga burburiyeen. Inta shirkadoodan ka dhisay Jabuutina waa la wada garanayaa, waa la wada garanayaa. Marka walaalayaal, markaan wax ka hadlayo iskama hadlaye oo maaragtay wax ma sheegayo, waa la garanayaa. Shirkada intaan Faransiis ka dhisay waa la garanayaa, intaan Dubay ka dhisay waa la wada garanayaa. Okay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Wixii oo dhan Ismaaciil uu ku guulaystay inuu gacanta mariyo. Ismaaciil Cudurgeele iyo Khadra way ku guulaysteen oo maalin maalin kamid oo maaragtay ay Khadra ay Dubay timiday, waxay timiday maaragtay meel dharka lagu iibiyo, gabadh la yidhaha Haboon, Deeqa Haboon gabadh la yidhaha yaan anigu shirkadeyda iyo transitkaygu madarad ka sareysaan deganaa oon halkaa xafiiskaygu ku yaalay. Markaa baa laiga yiri maaragtay inta rag bay soo dirtay naago oo islaantii madaxweynaha Ismaaciil Cumar yaa halkan joogto, Deeqa Haboon bay joogtaawo, Dee kaalay aan kuu geyna, ha ku aragto, soo salaam. Marka waan raallahaada, mashquul baan yahay, islaantu dhar iyo suuq bay u timiday, iska daaya, waxba ha dhibine, iga dhaaf, anigu se shaqaan ku jiraa, hawl baan ku jiraa, waad mahadsantihin. Intii waa loo geeyey de moogti canfarigii inuu ku yimaado ku salaamo ya hudi, sababto maarata wixii meesha yaalo o dhan ee rag reer Jabuuti iyo naaga reer Jabuuti oo ka shaqeynayo shirka ku lahaa dukaaniyi, wax walba mid walba uu tago soo dhukanayay, hooy hooy hooy. Ninka kaleate ee daaqadda ka saaray ee aan salaan ugu tegin anigu ahaa. Waa midoo dagaalka laygu qaadayna laba laba calaysma weydiin moogta. Waata keentay marka in Dubay xoolahaygi o dhan ba layga baabi'iyo. Alxamdulillah, markii dambana si nabadgelyaa Dubay ma doonin inay soo saarto, laakiin waxaa gacanta igu qabtay oo i soo saaray si nabadgelya. Waan halkan maarata uga mahad celinaya ciidanka nabadsugidda federaalka ee Abudabi. Abudabi bay soo dhoofisay oo diyaaradday saartay oo liiskii magacaygii lagu xanibay ka saartay systemka. Taasna waa sheeko dheer, Abudabi siday ugu caawisay iyo siday waxay la qabatay. De waa midoo markaas Abudabi ciidamadeedu waxay joogeen Casab, Eritrea joogeen, way halkaa dagaal ka wadeen, oy Yemanta dagaal ku wadeen, Casab bay joogeen. Taliyaha ciidanka militariga iyo governoraha ninka jooga madaragtay Casabna in adeerkaygu ahaa, in adeerkaygu ahaa. Marka waad fahmi kartiin saan maaragtay sharafta leh ee wanaagsan ee Abudabay ii soo saartay. Laakiin waa midoo businesskaygii iyo xoolahaygii iyo lacagahaygii waxaygii oo dhan meeshii bay ku xanibneen. Abudabayna way sheegtay, iga tiri: "Annaku Dubay federaal baan nahay, siyaasadda iyo wixii nabad sugidda iyo amniga annakaa xakunna, laakiin wixii business ah ee ka dhacay Dubay adiga iyo Dubay ma gelaynin, shaqadeeda maaha. Marka haddaad maaragtay aad doonaysid inaad nabadgelyo ku dhaaftid, annakaa ku dhoofinayna, annakayna saarantay, laakiin businesskaaga iyo lacagahaagi iyo waxaagii taas Dubay baan u daynay." Saa waan kusoo baxay oon London ku miday, sababto waxaa ibaabkay furnaa, Faransiis baan ahay, basboor Faransiisaan wataa, inaan Baariis ka dego iyo inaan London ka dego. Baariis waan garanaya, waxay sugayaan garanaya moogta. Baariis iyo Ismaaciil si ula shaqeeyaan baan ogahay oon garanayaa. London baan imiday, alxamdulilah rabbil caalamiin. Dowladda Ingiriisiga way soo dhaweysay, si fiican bay ii qabatay, waraaqadahayga way ii dhamaysay, alxamdulilah. Marka mid baa jirta marka Soomaaliyey, waxaan u malayaa wax walba waa nii macneeyey, waa nii sheegay seed kaga baxaysiin. Kow, marka hore kani horta madaxweynahan Xasan Sheekh kartidaa male, kamana baxayo, oo wuxuu ilaa iyo xiniyaha madax, ilaa xiniyaha ilaa lugaha wuxuu kula jiraa dhiiqadii Jabuuti buu kula jiraa. Hadday lacag tahay, hadday qurun tahay, hadday gudaafo tahay, hungurigaa la hayaa, ma hadli karayo. Marka sidaad samayn kartiinba, Xasan Sheekh meesha waa inaad ka turtiin kow, si ay Soomaaliya u badbaado. Soomaaliya si ay u badbaado, kow, number one, Xasan Sheekh meesha waa in laga tuuraa kow. Laba, maxaa nii haray? Labo, Xasan Sheekh meesha waad ka tuurtiin, maxaa dhacaya? Ninka dambe kumeelgaarka ee qabanaya dowladda iyo ragga qaban doona waa inay dowladda ay safeeyaan dhinac walba. Macnaanta waxaan uga jeedaa rag wadaniyiina oo dalka iyo Soomaali garanaya waa inay gacanta ku qabtaan. Labo. Saddex, marka waxaad u soo jeesan kartiin kow, maxaan idhi? Xasan Sheekh ka qaada meesha. Labo, dalka iyo dowladda nadiifiya oo rag u soo jeeda Soomaalinimada iyo Soomaali walaala dhiga. Saddex, maxaad ku dhawaaqaysiin? Baarlamaanka yaad markaad safaysiin waxaad ku dhawaaqaysiin: annaku Kenya dhulay naga haysta ma jirto, Itoobiya dhulay naga haysta ma jirto, Jabuutida la sheegayana dhulay naga haysta ma jirto, annaku Soomaali baan nahay. Soomaalideed maxay tahay? Waa from Kismaayo to Luycadda. Annakay noo taallaa, annaka iyo Somaliland heshiinaya kala baxnay, annakay noo taallaa. Marka anigu haddaan madaxweynaha Soomaaliya lahay kumeelgaarka, waxaan ku dhawaaqaynaa maanta in constitutionkayga waan ka saarnay dowladahaas. Taas maxay keenaysaa? Waxaa kaa joogsanaya cadowtinimadii Kenya yaa dhinac kaaga baxaysa. Soomaalida NFD kuwa Kenyatada Hadday ka baxayaan, hadday dowlad noqonayaan, iyakay u taallaa, iyakay u taallaa. Laakiin Soomaali way ka baxday arrintaas. Qoladan kale Ogaadeen ee saddex wajiilayaashan ciyaaraya kubadda, marna Soomaali baanay, marna Xabashi baanay, marna kani baanay, marna Ogaadeen baanay ciyaaraya, iyakuna waxweyn iyakay u taallaa inay Etoobiya ka mid noqdaan iyo inay Etoobiya ka dagaaltamaan, inay ka iyakay u taallaa. Laakiin Soomaali way ka baxday. Jabuutina saas leen. Saddexdaa ma samayseen? Xasan Sheekho laga qaaday meesha, Soomaali oo dowladdii Soomaaliyeed oo la nadiifiyey, labo, constitutionkii Soomaaliya oo laga baxay, dowladaha jaarka inaan cadowtinimona ay mar dambe ayna soo gelin, saddex. Ta afraad waa maxay? Ta afraad waxa weeyaan Jabuuti oo tallaabo ka qaadiin. Ha Ismaaciil Cudurgeelle inta uu joogo xaaraan bay ka tahay. Aniga nii sheegay, niga yidhi Soomaali inay nabad noqoto xaaraan bay ka tahay. Marka Ismaaciil Cudur Geelle waa inaad Jabuuti aad tallaabo ka qaadiin oo ragga madaragtay firfircoon, ragga madaragtay waaye aragga, ragga bisil ee aan Soomaali aan godob ka gelin ee nadiifta ah, hadday noqoto Canfar, hadday noqoto Ciise, hadday noqoto Gadabuursi, hadday noqoto Isaaq, ya hadday noqoto Carab oo reer Jabuutiya, dee gacan qabta, gacan qabta si aad taliskan meesha looga saaro ay raggaa ay qabtaan. Raggaas maxaad ku kalsoonaanaysiin inay ay Soomaali arrinteeda ayna soo faragelinayn? Af Soomaali waa lagu hadlaa, laakiin kama dhigno af Soomaaligaad ku hadlaysid walaal baan kuleeyahay. Sababtoo ah kii aan af Soomaaliga garanayn, kii aan diinta kula wadaagayn ee gaalkaad ku sheegaysay, yaa maanta kaa naxaya oo ku badbaadinaya oo ku daweynaya oo gaajada wax kaaga qabanaya? Kii kula dhashay, kii aad isku diinteedeen, kii aad af Soomaaliga kula hadlayseen, waa ka isagoo ku qarxinaya oo ku baabinaya. Marka taas kala saara. Soomaalinimadu afka lagu hadlayo iyo diinta lasoo qaadanayo, Qur-aanka lasoo qaadanayo ee lagu leeyahay walaal baan ku leeyahay, taas dhinac ka baxa, iska ilooba. Wax walba waa qalbiga iyo ninka backgroundkiisa, ninkan hadlaaya, ninkan wax sheegaya, ninka walaal iga leh, xagguu ka yimiday, xagguu ka tafiirmay, muxuu ku noolaa, ayuu la noolaa, siduu u noolaa, taariikhdiisu waa maxay, wanaag iyo xumaanba ninka horta waa inaad saa ku kala saartiin. Marka sheekadii Soomaali Soomaali way dhammaatay. Marka qodobka afraad, Ismaaciil Cudur Geele iyo taliskaa Jabuuti haddaanad gacan ka qaadin, haddaad ummaddaa Jabuuti ee addoonka laga dhigay ee la baabi'iyey ee waxna aan ka soo hadhin maanta aad arkaysiin oy xaaraantii ay ka dhigteen maaragtay xalaal. Jabuuti nolosha lagu jiro xaaraantii baa xalaal laga dhigtay. Marka gacan qabta, waad ku badbaadaysiin. Kalgacayl maaha, dantiina iyo securitygiinay ku jirtaa. Marka Jabuuti aad raggii bedeli lahaa aad meesha aad gacan qabatiin, si aad shalay u gacan qabateen Soomaaliya Jabuuti oo dhiig iyo wax walba aad u hurteen, maanta waa mar labaad haddana ay Jabuuti nii baahantay. Waa mar labaad. Shalay waad khaldanteen, raggii aad dhigteen waad ku khaldanteen, raggii aad ka eexateen waad ku khaldanteen, laakiin maanta mar labaad ma khaldamaysiin. Wanay bisisha reer Jabuuti waad kala barateen. Canfar iyo Ciise iyo Gadabuursi iyo Saaqi waa la kala bartay, waa la is bartay. Marka waa talada afraad ee nii dhiibayo. Intaa haddaad samaysiin, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Soomaaliya way badbaadi, Soomaaliya way badbaadi. Waana midoo Somaliland labaad iskugu imanaysiin inaad si walaalnimo aad miiska u fadhiisatiin ood wax walba isla dhigtiin oo laga baxo qabiil iyo qurun kaste, iyo in aad maarata si walaala u kala baxdiin. Labadaas aba waad isku imanaysiin, aba waad kala baxaysiin. Haddaad kala baxdiinna maxaad noqonaysiin? Laba rag oo Soomaaliya oo walaala oo quwada oo isqabsan kara, walaalnimo isgacan siin kara, halkii cadowtinimo iyo dil iyo dil intay noqon lahayd ma jirto. Aba waad isku imanaysiin oo dowlad cusub baa dhalanaysa Soomaaliya, rag cusub baa dhalanaya, aba Somaliland Waad isku ducaynaysiin, way nii ducaynayaan, alxamdulilah rabbil caalamiin. Cadowgana waad iska ilaalinaysiin, cadowgana waad iska ilaalinaysiin. Waa taladaan nii dhiibayo, waa talada aan nii dhiibayo. Marka walaalayaal, waxaan malayaa Soomaali waan ku raagay, alxamdulilah rabbil caalamiin, lakin waxaan kaga baxayaa Xamza, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, inuuna tegin Laascaanood. Kow, sheekadaas ha ka joogsado. Sheekadaa waxaa wada, waa nii sheegay, waa niigu celinaya, Xasan Sheekh baa wada, Ismaaciil baa wada. Qorshahaas waxaa la wadaa in dagaalka laga bilaabayo Laascaanood iyo Oog ilaa iyo Hargeysa iyo Boorama ilaa iyo madaragtay isheeg muxuu ahaa Berbera ilaa iyo Soomaaliya. Marka Soomaaliya tani waxaad ogaatiin, Somaliland hadday burburto Soomaali ma degeyso. Iska ilooba taas. Ilaahay ma burburiyo, lakiin iska ilooba. Marka dagaal waxba kuma qaadaysiin, isku daaya, dadkaas ha wada hadlaan. Waa mid. Ininkuna waxaa emergency nagu ah, Soomaaliyay, inaad Xasan Sheekh iska qaadin, inaad ciidankii iyo taladii aan nii sheegay ee madaxdii Soomaaliyeed aad nadiifisiin. Labo, labo, saddex, saddex, in aad ka baxdiin sheekadii maaragtay NFD iyo Ogaadeniya iyo Jabuuti. Saddex. Afar, Ismaaciil Cudur Geelle aad ummaddii bedil lahayd aad gacan qabatiin. Afarta haddaanad samayn, Soomaali Ilaahay bay leedahay. Wabilahi towfiiq. Intaa baan Soomaali kaga baxayaa. Ilaahayna ha idin garansiiyo, igana gaarsiiya. Waxa aan ka hadlayo o dhan, waxaan nilula talinayo o dhan, waa wax aad beritoola arki doontiin. Intoo badan waad aragteen waxaan nii sheegay, waad garanaysiin, waad aamusantihiin. Aamusnaantaas kuma badbaadaysiin, godkaad la gelaysiin haddaanad kicin, haddaanad kicin ooda cadowga iska celin, godkaad la gelaysiin. Marka afarta cishee nii hadhay tii Ilaahay, afarta cishee nii hadhay, dhammaanteenba kaca, gacmaha isqabsada oo talayonkaa ni dhiibay wax ka dhaliya. Taasuna waxay keenaysaa qaranka ummadda Soomaaliyeed sidii loo badbaadin lahaa. Wabillahi towfiiq. Waxaan imanayaa maaragtay Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro, waan ku salaamay. Salaan kadib waxaan ku leehay, niyahow, waa lagugu daba xidhan yahay, waa lagugu meegaarsan yahay. Ragna dagaal bay kuu diyaariyeen inaad halkaas Oog iyo Laascaanood aad ku qaadid. Ragna waxay ku leeyihiin naga daa. Marka Cabdiraxmaan Cirow, cadowgaaga koowaad adaguna saan u soo sheegay raggaas Muqdisho jooga waa Jabuuti. Somaliland haddaad badbaadinaysid, maantay kugu dhowda. Waa midoo adiga iyo Muqdisho beritol markay malyumaad ay dhintaan, waan heshiinaynaa, miiskaan iskugu imanaynaa. War maantay ka dhowda, waar maantay ka dhowda. Waxba kuuguma taallo, waxba niiguma taallo. Markay malyumaad ay dhintaan sidii kuwii shalay dhintay, Ilaahay ha u naxariistee, ya inaad tiraadiin miiskaan iskugu imanaynaa oo waan heshiinaynaa, waa qurunnimo. Heshiis dambe oo dhacayana ma jiraayo. Marka aan badbaadino ummadda Somaliland, ummadda Somaliland aan badbaadino dhinac walba, from Hargeysa, Burco, Berbera, Laascaanood, dhinac walba, Boorama, Zaylac, aan badbaadino. Cadowguna waayo waa Cudurgeele iyo islaantaas labada wejile, labada wejile. Shalayna waad garanaysiin SNM sidii loo gumaaday Jabuuti iyo wixii ka dhacay, waad ogtihiin. Meel bay nii taallaa. Marka waxaan ileeyahay, walaalayaal, na gacan qabta. Ummadda Jabuutina way nii baahan tahay. Raggii meesha qaban lahaa ee dhisi lahaa ee dalkaa badbaadin lahaana waynii garab joogaan, habeenii maalinba way nila hadlaan. Waad iska indhatiraysiin. Rag yahow, rag yahow, intay goorgoor tahay aan gacmaha isqabsanno. Intaa in ka badan anagu ma sii galayay, mana sii faafinayay, sababtoo wax badan baa iiga imanaya Somaliland. Somaliland wax badan baa iiga imanaya oo la ii sheegay, oo weli waxaa nigu jirta qabyaaladii baa weli dhiigga nigu jirta. Qabyaaladii qurun iyo gudaafadii yaa dhiigga nigu jirta. Rag badan iyo oo madaxa Kala saara, qaran iyo qabyaalad isma qaadayaan, qaran iyo qabyaalad isma qaadayaan. Marka haddaad raadinaysiin qabyaalad aad inu ku jirtiin inaad Jabuutina aad ka dhistiin ood ragga aad qabiilka aad sheeganaysiin inaad meesha aad keentiin, nuucuu doonaba ha noqdee, waataad ku baaba'aysiin. Take care, isjira. Jabuuti qabyaalad ha ka keenina. Waan ku jirnaa, waan ku baaba'nay, waad ku baaba'day, Soomaaliyana way ku baaba'day. Digniintaas waan nii sheegay, sababtoo ah beritoole tani qabsata Ilaahay naguma keenee. Annaku waa waxa miiska noo yaalla in beritoole nagula xisaabtamayno. Ilaa imanka 48-kaa sinadood waad naga jeesateen, waad naga aamusteen, waadna daawateen, laakiin cadow baan nagu noqonnay. Xaggaad sugayseen inay Jabuuti ay walaal nii noqoto, cadow koowaad bay kuu noqotay. Marka mar baad khaldantay, labaad khaldantay, mar saddexaad inayna kugu dhicin. Intaabaan kaga baxaya Cabdiraxmaan Ciro iyo madaragtay waan halkan ka salaamaya madaragtay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Bixi. Dhammaantiinna waxaan leeyahay Ilaahay hani garab galo, khayr baan nii rajeynayaa, laakiin khaladkaas gebagabada ha gelina. Dagaalkuna wuu nii soo cadyahay. Waad arkaysin Ismaaciil wuxuu diyaarinayo in og Xijaar, Jenaraal Xijaar, inuu hawsha loo xil saaray uu bilaabo. Xamsoo jooga iyo Xamsoo baxay iyo inta kale ka socota xagga iyo Jabuuti iyo waxaasoo dhan, waxaasoo dhan waad iga dherigsantihiin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, haddaan nila wadaagay oon digniintaa nii dhiibay, innaka iyo ciidankiina, nabad iskudiina iyo militarigiina iyo siyaasiyiintiina iyo xaquuq insaanka inta u doodaysa, dhegaysta Suldaan Cabdulla Dabarkaale Xunileh. Fadlanna meel kastaba iga gaarsiiya, Soomaali oo dhan gaarsiiya, meel walba gaarsiiya, sababtoo ah badbaadada Soomaaliya waa badbaadada Jabuuti, badbaadada Soomaaliya iyo Jabuutina waa badbaadada Etoobiya, badbaadada Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Jabuutina waa badbaadada Eritrea. Marka aan isku dayno raggeedii, aan dhisno ummadaha isku keenayay. Wabillahi towfiiq. Intaabaan kaga baxay. Waxaan usoo galayaa Jabuuti. Jabuuti kuma dheeraanayo, sababtoo Jabuuti way karaysaa, Jabuuti way karaysaa, wayna qiiqaysaa. Marka waa mid reer Jabuuti oo haddii aad kici weydiin, haddaad iska qaban weydiin xaqdarada iyo cadaalad daradaas, ta soo socota laba Cali isma weydiinayso. Waa very clear, waa very clear. Jabuuti ta soo socota laba Cali isma weydiinayso. Waan nii sheegayaa. Weliba baaqa waxaan si toosa ula hadlayaa abtaaladay Ciisaan la hadlayaa. Waa shalay wixii ka dhacay City waad garanaysa, ninka goolkaani geliyo waad garanaysa. Abtiyaaladay iyo adeeraday iyo ilma adeeraday, habeerahay dhammaantood inta ku dhimatay iyo inta madaragtay ku dhaawacantay waad la garanaya. Waar Ciisow, nuucaa doontid iyo qofkaa doontid noqo. War mid baan kuu sheegaya. War niyow, Etoobiyaad joogtaa, niyow dhul buu Ilaahay ku siiyey, ku ekow. Niyow, Somaliland baad joogtaa, Ilaahay baa dhul ku siiyey, ku ekow. Etoobiya inta joogta iyo Somaliland inta joogta, haddaad gacan qabanaysiin oo walaalnimo aad igu badbaadinaysiin, welcome. Haddii kale iga jooga, iga jooga. Taliskan ha kortoo baha hooseyse, waan iska qabanaynaa. Wayna soo socotaa, wayna soo socotaa. Oo laba Cali isma weydiinayso. Ciise dooniya, Gadabursi dooniya, Isaaq dooniya, Carab dooniya, laakiin Canfar way ka go'an tahay sanadkan inay Canfar sanadkan inay xamaanta soo qaadato, ay Jabuuti soo gasho, oo dhinac walba ay ka kacdo, way ka go'an tahay. Marka waxaan leeyahay reer Jabuuti ow, Canfar iyo Ciise iyo Gadabursi, Isaaqow, aan gacantaas qabsanno, aan dalkeena badbaadino, aan qurunkan iyo gudaafadan aan iska kicinno. Wabillahi towfiiq. Intaa baan iigu sheegayaa sheekada iyo raggan uu ka mid yahay madaragtay Xasan Trabez, anagu aan ugu yeedho maaragtay Xasan Travelo ya waxa weeyaan qurunkaas rag baa ka dambeeya. Waana midoo ragga taliska jooga way kala jabeen, way kala jabeen, saddex bayna u kala jabeen. Anaan isii sheegaya, saddex iyo u kala jabeen: Ismaaciil, Khadra iyo rag kale oo iyaku doonaya inay ummadda Jabuuti ay ka mid noqdaan. Saddexdaabaa loo kala baxay. Rag doonaya inay ummadda Jabuuti inay u toobad keenaan oy nabadda dhaliyaan waa kow. Waa midoo Khadra qorshay wadataao iyaduna waa u gaar. Ismaaciil iyo raggiisuna qorshay wataanoo waa u gaar. Saddexdaabaa ka socda, laakiin waa la kala baxaya. Ismaaciil 2016 baan soo noqonaya, 2016, waxaas waxba kama jiraan, iska ilooba. Halka uu taagan yahay maanta iyo nolosha uu ku jiro, qorshaha uu wado waan garanaynaa. Haybado Kenya, Kenya maaragtay, Geele Idris Geele Kenya, mid kale la soo qaadaya, waxaasoo dhan waan la soconnaa. Laakiin mid baa sii jirta: Canfar waa point d'interrogationka taalla, wayna ka go'antay ilaa ka u dambeeya inuu dhinto inay Jabuuti ay badbaadiyaan, ayna Jabuutina ay wax ka noqdaan. Jabuuti laba mid bay noqonaysaa. Qorshaa la wadaa, waan ogahay dowladaha qorsho wada oo Jabuuti inay baaba'do, Jabuuti inay maaragtay ay noqoto Soomaaliya labaad, inay geeskaasoo dhan laisla gubto, waan ognahay. Qaraxa Etoobiya kasoo dhici karna waan ognahay, waan la soconnaa, waanan garanaynaa. Eritreana way ka go'an tahay. Marka waxa weeyaan Eritrea, Tigrey, Oromo, Amara waxay u soo socdaan waa Addis Ababa. Dariiqa koowaad waa Addis. Addis maalinta ay soo degaanna, dariiqa labaad meel kale maaha, waa Jabuuti. Waa Ismaaciil Cudur Geelle, wuuna garanaya isaguna. Ha maalinta uu Abiya u baxsado ba maalinta Abiya la qabto, Ismaaciil inuu joogayn wuu garanayaa, aba inuu diyaaradda qaadanayo wuu og yahay, wuu og yahay. Haddii lagu soo gaarana waa la qaban, haddii kalena dee wuu baxsan. Laba meelood buu baxsanna, anaa niisii sheegaya. Sacuudiga uu guryo ka iibsaday uu tagayo, sidii maaragtay Ben Cali halkaas ku dhimanayo, uu wadka Ilaahay ku sugayo, aba maaragtay South Africa inuu tago. Meel kale u taga kale ma jiro, meel kale u taga kale ma jiro, sababtoo dee waxay geysteen bay garanayaan oo dowlad qaabilaysa. Faransiiska uu saaxiibka leeyahay, Faransiiska uu saaxiibka leeyahay, uu guryahaas xaaraanta le uu ka qarsaday oo lacagaha u dhigtay, waa la dhici, waa la cuni. Laakiin inay soo badbaadiyaan uu soo joogo Baariis xaaraan bay ka tahay, xaaraan bay ka tahay. Waa hadduu doonayo Faransiisku inuu Jabuuti joogaada, Ismaaciil baan ku hanayaa Baariis iyo Khadran Baariis ku hanayaa, waa xaaraan. Sababto waxaa soo baxayaan garanaynaa. Intaa baan kaga baxaya. Ilahayna na garansiiyo, khayr baa soo socda reer Jabuutiyo. Waxaan nii sheegayaa Etoobiya. Etoobiya dhowaan waa la kala baxayaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Abiy Axmed iyo Tigrey meel meel way joogayaan, ma wada fadhiisanayaan. Nin baan dhigay iyo madaxweynaan ka dhigay iyo taliyaha ciidankaan u dhibay iyo lacagaan siinaya iyo sheekadaas way dhammaatay. Waa gebagabadii u dambaysay. Boqolaal kun oo ciidan baan keenay iyo 200,000 oo ciidan baan keenay. Waar Mengiste Haile Mariam wuxuu haystay about 2 million buu haystay, 2 malyuun buu haystay, ya 2 malyuun yuu haystay. Eritrean waxay ahayd, ya Eritrea markay u badan tahay, ya 350,000, 400,000 meel oo labadii malyuun ay kala carareen. Marka maantana waa la mid. Abiy waxaanu tusayo oo TV-ga ka soo saarayo qalanjibintii iyo 100,000 baan hayaa iyo Canfartaan geenaya iyo Tigrey baan geenaya iyo kani kani, nothing. Xabaddu markay bilaabanto waad arki doontiin. Toddobaad, 10 beri, 2 weeks ma qaadanayso, 2 weeks intay Addis soo galayaan. Maalintay soo galaanna, alxamdulilah rabbilcaalamiin, Jabuuti Ismaaciilna waan isweydiinaynaa halka uu joogayo. Anigayga nila hadlaya, Suldaan Cabdilla Dabarkaalina, ballan baan igu qaaday maalintaas inaan maaragtay Addisaba ka soo degayo. Waxay doontay ku qaato, ballan baan igu qaaday. Wabillahi tawfiiq. Sababto waxaan garanayaa raggaas qabanaya Addis Etoobiya jooga iyo anagu isku fikir baana inaan nabad ka dhigno deegaanka, inaan deegaanka nabad ka dhigno Oon walaal ka dhigno, oon saaxiib ka dhigno. Isku fikir baana. Wabillahi towfiiq. Waxaan leeyahay walaal, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waa habeen khayr qaba, waa habeen jimcaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay jumca mubaarak. Thank you very much. Share gareeya, hana iloobina meesheeda. Markaad share garaysiin, markaad iigu soo birtiin, hadalkaygu meel dheer buu gaarayaa, ummad buu badbaadinayaa, hal naf buu badbaadinayaa, khayr baa kugu jira. YouTube-kaygana saas le oo halkan ku hadlayo YouTube-kan dhigaya. Wabillahi towfiiq. Habeen wanaagsan, khayr baan igaga tagaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantiin. Soomaaliyey, ha iloobina Suldaan Cabdilla Dabarkaani.